واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا، إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا. وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 26aad ee Suurat Lisraa. Labadii aayadood ama saddexdii aayadood ee ugu dambeeyey ayaa waxaanu kaga soo hadalnay mas'alat bir alwaalideyn, oo ah mabda ahamiyadiisa leh ee xiga bacda towxiid illahi jala wacala. Oo aan soo niri towxiidka isagoo meelo kala duwan baanu xoogga soo saarnay, qur-aanka oo dhan baaba towxiid ah, laakiin aayaddan waxay ku jirtaa aayadaha ugu cadcad ee sida waadixa amarka u bixisay in labada waalid aan la dayicin. Xaaladdu ama aayaddu waxay sifaysay xaaladda ay waalidku aada iyo aada kugu baahi badan yihiin. Waalidka marka uu qof xooggan yahay oo uu shaqaysto oo nolol maalmeedkiisa u dhacsan karo oo danta uu rabo uu fushan karo, suu doono u socon karo, waxba kaagama baahna. Laakiin waxaa jirta xaalad dadka dhan ay sugayso oo in minkum ilaa waariduhaa ah, oo qofka markuu da u noqdo, marxaladda marka la gaaro waa marxaladda uu u baahan yahay in isaga markaa la taageero oo la daneeyo, la daryeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka waa tan uu leeyahay: Allahu aladii khalaqakum min dacf ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة ويخلق ما يشاء وهو العليم القدير. Marxalad aada u adag inay tahay ilahay baa tilmaamay. Ilaahay subxaana wa tacala isagaa yidhi: waman nucamirhu nunakisu fi lkhalq, waa lagu foorariyaa. Ilaahay subxaana wa tacala isagaa yidhi: ilaa ardali lcumar, qof walba waxaa loo celinaya cumriga kan ugu hooseeya. Haddaba waxaad arkaysaa waalidkii xoogga lahaa ee meeshuu doona ka dhacayay isagoo gaara marxalad uu isku dardarmay oo marxalad tufuula asfala saafiliinka la tilmaamo ay ku fasiraan halkaa. Haddaba marxaladda marka laga soo hadlay kadib oo aadaabtii akhlaaqda loo baahnaa, dadku way ku kala duunaan karaan. Nina waxay ka tahay ilaahay dartii u samee oo ilaahay ugu dhowow, isagoo garowsan nicmada Allah subxaana wa tacala inuu laba waalid u yeelay, garowsan labada waalidna inay wanaag u qabteen, halkaa isagoo ka duulaya buu wanaajinaya. Nina waxay ka tahay halagaa sheega un keliya, markay dadka u jeedaan keliya buu leeyahay xaj baan u dirayaa, markay dadka la socdaan buu leeyahay waxaa biilkaa baan bixiyaa, laakiin inta kale danihiisu ka raacda. Saas darteed buu Allah ya rabbukum aclamu bima fii nufuusikum in takunuu saalixiina fainahu kana lilawaabiina ghafuuran. Waxaad haysataan oo laabta aad ku haysataan ilaahay baa idinkaga aqoon badan. Intaa marka laga soo baxay kadib baa waxaa loo gudbaya haddana sifa iyadu tii ka caamsan. Waalidka isagoo waalid ah buu haddana wuxuu soo hoosgelayaa marka laga hadlo silat araxim, marka laga hadlo qaraabo xiriiris, isaga ugu horreeya. Si gaarana waa loo xusay, si guud ahaanna waa loo xusayaa. Jala wacala marka wuxuu leeyahy: waaati c dhalqurbaa, midka qaraabada u saaxiibka ee xigtada ah, xaqahu xaqiisa sii, waalmiskiina miskiinkana xaqiisa sii, wabna asabiili musaafirka xaqiisana sii, jidka inankiisa kan musaafirka ah ee waddada hayana xaqiisa sii. Walaa tubadir, xoolaha ha fariqin, tabdiiran fariqitaan ha fariqin, ama walaa tubadir Ha ku fataalin xoolaha tabdiiran, fataalis ha ku fataalin. Walaa tubadir, ha ku ciyaarin lacagta iyo xoolihii Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey tabdiiran, adigoo meeshii aadan marayn manhaj la yaqaan ama waddo la yaqaan oo ay tahay un keliya iska bixi, taa iska daa buu yihi Rabbulcaalamiin. Leesh yaa Rab? Ina almubadiriina, liana almubadiriina, maxaa yeelay qolyaha iyagu xoolaha ku ciyaara ee xoolaha fariqa ee ku fataalaayay, kaanuu ikhwaana shayaaiin, shayaaiin walaalahood bay ahaadeen, ama kaanuu ikhwaana shayaaiin, shayaaiin ekayaal bay ahaadeen. Wa kaana ashaytaanu, shaytaanna wuxuu ahaaday lirabbihi, rabbigiisa, kafuuran, mid ku gaaloobay, isaga wax lagu dayda ah. Marka Allah subxaana wa tacaala aayaddan wuxuu ku sheegay kow xaqa alwaalideyn sidaad u ilaalisay, waaba haddii la ilaaliyey ilaali xaqa araxim. Meesha waxaa jira xigtaa jirta, xigaal baa jira, tol baa jira, dad baa jira Ilaahay subxaana wa tacaala biologically meel aad ka soo wada jeedaan oo mudnaantooda leh. Halkaa meeshii waxaa jira adeer iyo eedda iyo abti iyo habaryar iyo dhammaan wixii markaa adiga kugu xiriirsan, kuwaana sii xaqooda buu Ilahay subxaana wa tacaala yidhi. Bacd almufasiriin sida Caliy ibn Alxusein wuxuu leeyahay waxaa loola jeedaa qaraabatu nabiyi sala allahu calayh wasalam, xuquuq bay leeyihin, xuquuqdooda ha laga sii bayta maali lmuslimiin, sahan bay leeyihiin haddii ghaswi la galo wixii ay heli lahaayeen, haddii haniimo lasoo helo waxay heli lahaayeen. Laakiin aayadda way ka caamsantahay. Ilaahay subxaana wa tacaala marka laga hadlay nabiga sala allahu calayh wasalam iyo aalubeytkiisa shani gaara wixii kusoo degay waa la yaqaan, laakiin aayaddan waxaa la yidhi mar hadday ka hadlaysa aadaab guud ahaaneed oo iyadu markaa kulansanaysa dhammaan mabaadi'dii iyagu ku salaysnaa habdhaqanka wanaagsan ee lagula dhaqmi lahaa labada waalid, lagula dhaqmi lahaa xigta iyo xigaal, mar hadday ka hadlaysa haddaba in la camyeelo ayaa saxsan, xooggana uu ku jiraa run ahaantii. Maxaa yeele aayadaha siyaaqa ay ku soo arooreen iyo waxa ka horeeya waxa ka dambeeya intuu waxay muujinayaan inay caam yihiin. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala macnaha buu tilmaamay. Haddana tabdiirku sida alimaam Shaafici uu leeyahay hadaliisa waxaa ka mid a laa tubdir, ama tabdiirka alimaam Shaafici wuxuu leeyahay altabdiiru infaaqu almaali fi gayri xaqih, meel aan loogu talagelin qofka markuu xoolaha uu ku bixiyo waa tabdiir. Ama wuxuu leeyahay alimaam Shaafici tabdiir laguma magacaabi karo xoolaha haddii meeshii khayrka loogu talagalo qofka uu ku bixiyo, masjid la dhisay iyo ceel la qoday iyo agoon wax la tarayay iyo dad dhibaataysan oo tabaalaysan marka lagu gurmanayo. Qofka mar kasta oo wax looga baahdo ama uu arka dad tabaalaysan oo dhibaataysan markuu jeebkiisa saa u fariqo, kaa tabdiir maaha, xataa hadduusan shilin soo reeban. Ee tabdiirka laga hadlaya waa kee? Maalka meel aanu xaq u lahayn, meel aan loogu talagelin qofka markuu ku bixiyo, kaasuu tilmaamay alimaam Shaafici, waana tafsiirku ay sheegayaan qowl aljumhuur. Ashhab Maalik wuxuu ka wariyey wuxuu yidhi in hadalkii u dhigmo unbuu tilmaamay, wa akhdu lmaali min xaqihi wa wadcuhu fii gayri xaqih, xoolaha oo meeshii ay mutaysteen inta laga weeciyo meelaan ay mutaysan in la dhigo, taa waa loola jeeda, waana xaaraamti, yani bimacnaa shay xaaraama ha u adeegsana shilinkan Ilahi subxaana wa tacala uu bixiyey. Haddaba Ilaahay muxuu marka u yidhi ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaatiin? Awsaaf kalea la adeegsan karay, tilmaamooyin kalea la adeegsan karay, daaluun, faasiquun, kadaabuun, yani akthar min kada sifa oo qur-aanka aad ku aragteen baa jirta. Laakiin halka kan sida loo waday waxaa la yidhi ikhwaan ashayaatiin. Ikhwaankan maxaa laga wadaa? Culimmada marka waxay leeyihiin mubadirku maadaama shilinkan uu bixinayo oo shahawaadkiisa iyo dulmi iyo meelaan loogu talagelin maadaama uu ku bixinayo, ujeedadiisuna ay tahay fasaad ay tahay, hadda fasaad shaydaan baa lagu yaqaan, qofkii sidaa u dhaqmana shaydaan buu la mid yahay, kama duuna isagu la tooya macnaha. Amaba xoolahan la bixinayo tabdiirka ah qofka wuxuu ku bixinaya wujuuh aan loogu talagelin, yasrifuha fi wujuuh غayr sharciya, waana sababta keenta macnaha in la tilmaamo. Amaba iyaga iyo shayaadiin naartaasaa loogu xiriirinaya. Shaydaan dembiga weyn oo uu galay soo naar kuma mutaysan, kan kanna isaguna tabdiirka ula imanaya naar buu ku mutaysanaya. Haddaba aayadda waxaa laga fahmaya balaaqa ahaan, maadaama qof naartiisa ay qoran tahay la hubo, shaydaan baa la hubaa, Ibliis inuu naar uu gelayo waa la hubaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanku ku sheegay laamlaana jahannama Minka wa miman tabicaka ajmaciin, adiga iyo waxa ku raaca dhanba naartan qofi doona. Waatana Ilahi subxana wa tacala uu yidhi waa makhluuqa keliya ee loo saxiixay inuu naar uu geli doono. Kiibaa marka lagu lamaaniyo, waxaa la yidhi ikhwaana shayaatiin. Luqada carabiga kelimat akh macaani fara badan bay u timaada. Akh wuxuu noqon karaa kan biologically aada wada dhalateen oo aabba iyo hooyo. Akh wuxuu noqon karaa midkaad caqiidada aad ku walaaloodeen wuu noqon karaa. Akh luqada carabiga iyo ukhta waxaa kaloo loo adeegsadaa laba shay oo isku eg. Ilaa hiya akbaru min ukhtiha, qur-aanka markuu leeyahy musiibo walbaba ilaa hiya akbaru min ukhtiha ay min shabiihatiha, tii iyada u ekayd bayba ka weyntaa. Idan kaanuu ikhwaana shayaatiin, shayaaiin u ekayaal wey, shayaadiin bay la toog yihiin oo la mid yihiin, kama duuna. Aayadda marka macnahaas in marka loola jeedo. Haddaba Ilahay marka wuxuu yidhi ina wa kana ashaytaanu lirabbihi kafuuran, yani bimacnaa shaydaanna rabbigiisuu ku gaaloobay. Arag tamthiilka qur-aanka balaaqiga ah, markiiba waddo kalaa la maray, adoo lagu yidhi maalan yani hebel kaasoo kale kaana maxaad ka ogeyd, xaaladiisu waa sidan. Yani maalan haddii marka qof marka macruuf ah, makhluuq aan wada naqaan baa laynoogu sifeeyey oo kufri lagu yaqaan oo Ilaahay inuu nicamtiisa uu difray lagu yaqaan, kii baa laynoo mithaaliyay. Waxaa la yidhi mubadiriintuna kuwaasay ka dhigan yihiin. Haddaba tabdiirku dembi weyn. Yani fi hadihi alxaala aayaddan sida laga fahmayo waa goorma? Culimmadu waxay dhaheen waa qofka marka uu xoolihiisa uu ku bixiyo shahwaadka in ka badan intuu marka isagu u baahnaa. Yani micna wuxuu ku bixinaya shahwaad waxaan loogu talagelin, iimaan Ilahi subxana wa tacala ugu talagelin. Laakiin haddii culimmadu waxay dhaheen haddii qofka ribxumaalkiisa wixii profit ah uu bixiyo, asalka ra'sumaalka uu haysto, kaasuu mubadir laguma magacaabi karo. Culimmadu waxay mubadir kale ku magacaabeen shilin walboo xaaraam ku baxa, shilin walboo xaaraam ku baxa, midka dadka lagu laayo oo reerka hanaloogu celiye, maaragtay hanalooga celiye la dhaho, oo qaaraanka lagu magacaabo, waa tabdiirku ka mid yahay. Tabdiirka waxaa ka mid a shilinka la bixiyo oo loogu talagalay in ummado Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray oo makhluuqaada lagu barakiciyo, waxay ka mid tahay tabdiirkay ka mid tahay. Haddaba ina almubadiriina kanuu ikhwaana ashayaatiin wa kana ashaytaanu lirabbihi kafuura. Jala wacala marka wuxuu leeyahay wa imaa tucridanna. Hadda ilaan waxaa laga soo hadlay dad la wanaajinayo, xoola wax la siinayo. Marka waxaa dhici karta xaalad xaaladaha ka mida oo aad gacmo maran tahay oo faraha waxba aanay ku jirin oo jaabkaagu uu maran yahay, dadkuna ay ku soo wacayaan ama wax kaaga baahan yihiin, ama dadkii tabaalaysnaa ama dadkii dhibaataysnaa albaabada kuusoo garaacayaan, ama adigaba ay kuu muuqato adoon lagula hadlin dadka xaaladda ay ku sugan yihiin, lakiin waxba ma haysid. Waxaa laga yaaba qofki inuu kusoo muraajaceeyo. Haddaba wuxuu leey waa imaa tucridanna, haddaad jeesatid, canhum kuwa haddaad ka jeesatid xigtada ama dadka dhibaataysan, ibtiqaa'a raxmatin, raxmad naxariis dalabkeed darteedna aad ugaga jeesatid, naxariistaasoo min rabbika, rabbiga xaggiisa ka ahaatay, naxariistaasoo tarjuuha aad rajaynaysid, faqul lahum waxaad ku tiraahdaa qowlan, hadal ku dheh, hadalkaasoo maysuuran sahlan ama farax gelinaya ku dheh. Macnahaasuu Ilahi subxaana wa tacaala yidhi. Waxaa dhici karta xaalad, waa badiica qur-aanka, waxaa dhici karta xaalad inay kugu timaado waxba aadan hayn, laakiin adigii lagu shinsanayo oo maciin lagu bidayo oo dadku xalkaaga inay xagga kusoo aadaan baa laga yaabaa. Noocan ma waxaana laga yaabaa qofkii wax ku bidayey ama wax kaa filayay haddaan waxba aadan siin oo kugu hungoobo, laga yaaba inuu si kale u qaato. Adiga xitaa markaad waxba aadan haysan jawaab kulul inay kaa soo baxdaa laga yaabaa. Haddaba Rabbilcaalamiin wuxuu leeyahay haddii ay dhacdo xaalad xaaladaha ka mid a inuu jaabkaaga uu maran yahay, laakiin waxaad diishanaysaa oo rajo ka qabtaa inuu wuxuun kuusoo dhici doono, shilin baad meel ku og tahay, dad baa xoolihii deynkaaga qaatay waa la soo celin doonaa, mushaharkii waqtiisii baan la gaarin wuu soo dhici doonaa, qof waxaa tahay business ku jira, ribix baad filaysaa inuu ku yimaado businesskii oo faa'iida aad heshid, waxbaa jira, wuxuun baad isleedahay bisha labaad, bisha saddexaad waxbaa kuusoo dhici doona. Rabbilcaalamiin marka wuxuu leeyahay tarjuuha, raxmadda haddaad rajaynaysid, qofka kan uu kuusoo gacan hoorsado, wax ku weydiiyo, maciin ku bido, hadihi alxaala faqul lahum qawlan maysuuran, hadalkaa ku dheh buu Rabbilcaalamiin marka leeyahay. Haddaba waa adab meeshiisa leh oo muujinaya baab alkhayr, qofka inuusan ka quusan. Ninkanba Ilaahay subxana wa tacala u furi karaa sida maanta adigaba laguu soo hunguriyey. Way noqon kartaa inuu maalmuhu intay wareegaan walayaamu duwal oo ay noqoto maalin maalmaha ka mid in adiga gacan horsato, waa suurtagal. Haddaba hadalka maanta ha quruxsanaado wey. Walaalika Ibnu Zayd wuxuu yidhi aayaddan waxay kusoo degtay dad nabiga sal alla alay wasalam u iman jiray, wax weydiisan jiray, isagana wuu diidi jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Maxaa wuxuu ku ogaa qolyaha kan In shilinka la siiyay meel xun ay ku bixinayaan. Haddaba nabiga sal alla alay wasalam uu ka jeesan jiray, isagoo uga jeesanaya ajir ka raadi jeesashada aad ka jeesatay, oo ama si aanu markaa ugu caawinin ama aanu ugu kaalmaynin xumida marka ay ku socdaan. Macnahaas waa macnaha marka la tilmaamay. Haddaba aayaddan waxay tiri haddana qul lahum qawlan maysuuran. Hadalka maysuurka maxaa loola jeedaa? Culimadu waxay dhaheen u ducee, sida nabiga laga soo xigto oo kale, ama uu dhihi jiray yarzuqana Allah wa iyaakum min fadlih, aniga adigaba ilahay subxana wa tacala risqigiis, aniga iyo idinkaba risqiga ilahay baa naga siiya. Allah kariim, in sha Allah yusahil allahu lak, ilahay kuu sahlo albaabada, Allah kuu furo in sha allahu. Hadal qurux badan qofka ha yidhahdo oo ah waa la khayri doonaa in sha allahu, hadda gacanteeda xukuma jiraan in sha Allah, markii ilahay wax keeno in sha Allah kuma halmaami doono, xitaa haddaan ku halmaami isoo xusuusa biidn illahi subxana wa tacala. Hadalkaa quruxda badan qofka iyadoo waxba aadan siin, haddana nafsiyan qofkii uu degaya. Waxaa la rabaa qofkan inuusan niyad jabin. Hadduu niyad jabo oo qofkii uu isgalo, bini aadamku ishiisuu leeyahay, bini aadamka xasadkiisuu leeyahay, bini aadamka dad waxaa jiro dhibaataysanoo ducadooda iyo habaarkooda uu iska kici karo, khatarteeda marka leedahay. Fi hada almajaal waxaa lainooga baahan yahay salafkii wixii laga sheegi jira oo kale, yani bimacnaa oo hadalkii aan soo celceliyey Ibn Cabaas markuu lahaa saddex ruux ba anaa isaga filan inaan dhaho jazaakum allahu khayran, qof intuu isalaamay inaan radiyo, qof boos igaga kacay inaan dhaho jazaaka allahu khayran, inin meel fog intuu igaga yimid yidhi ma aragtay adiga dartaa ayaan ilahay dartii baan kugu imid, laakiin inaan kusoo booqdaan rabay, intaba jazaaka allahu khayran anaa ku filan buu yidhi. Laakiin qof inuu ilaahay subxaana wa tacaala inuu iga abaalmariyo mooyaane an waxuma siin karo, oo ah rajul oo xalay danu intay ku timid xaloo dhan saa isu rogrogayey oo marba meel milicsanayay oo isla wartalo yaad berri telefoon u dirtaa, yaad la hadashaa, waa hadalka Ibn Cabaas haddaan saa u dhigo. Kadibna aniga magacayga intuu soo xusuusto aniga ii yimid, qofka isaga ah maadaama anzala calaya xaajatah, dantiisii anigu ila soo beegtay, ilahay baa abaalmarin kara. Marka qofkaasoo kale waa inaad dhahdid ilah qof yaa Allah abaalmari. Walidaalika wuxuu dhihi jiray axadu salaf, wuxuu dhihi jiray raxima allahu unaasan, dad Allah u naxariisto, waxay xambaarayaan buu yidhi dunuubteenna iyo ajradeenna iyagaa qaadaya, oo yowma alqiyaama zaad baynu yani markaan wax u qabanno iyagaan raranaynaa buu, sida rarkii baan raranaynaa buu yidhi, kadibna way noo xambaarayaan, aakhiray noo geynayaan buu yidhi. Qaarkood waxaa laga soo xigtay markii nin maskiin albaabka uu soo istaago wuxuu dhihi jiray marxaban, soo dhowow, ilaahay subxaana wa tacaala ma ii kaa soo dira maanta, yaaba nasiibkaa heli kara. Bacduhum waxay dhihi jireen salafu hadi lumma, haddii waaga uu baryo albaabkeena aanu ka weyno qof waxna weydiisanaya, maalinkaas musiibadaan ku tirin jirnay, waa yowm musiiba, maalin ay u dhammaatay wey. Yani bimacnaa waxaa loo baahanya marka attitude-ka dadkii salafka ahaa, ahlu khayrka ahaa, fakarka iyo siday ula dhaqmi jireen dadka, aayaddu taasayna baraysa. Waimaa tucridanna canhum ibtigaaa raxma. Raxmaddaas culammadu waxay ku fasireen risq haddaad meel ka filaysid wey. Lafdiga qur-aanka maysuur buu adeegsaday. Bacd culama waxay leeyihin maysuurka waxaa laga fahmi karaa min almasara, bimacnaa qofka kan qalbigiisa farax geli, kelmaddu ha noqoto kelmad qalbigiisa farax gelinaysa, isaga dejinaysa, oo le cala aqal insha Allah maalin unbuu ku siin doona, hebel ma gaabin jirin. Laakiin haddaad markiiba telefoonka dam ku siisid markiiba, oo noocan maa afartiisa nambarna block saartid, ama markuu soo hadlana aad tiraha adigu shaqo kale ma lihin miya, inaad anaga noo soo shaqatid mooyaane shaqo kale ma lihin miya, inaad dhahdid oo dhahdid ma aragtay in adeerkaabaa jooga, abtigaabaa jooga, hebel baa jooga, leesh aniga keliya magacayga maxaa aniga keliya u kaasaleda noocan maa kelmadda iyada adna kelmad xun baa kaa tagtay. Qofkii muslimkana siba u hanjabo, qalbigaa ka jabisay, xag allana waad ka fogaatay. Walayaamu duwal. Walidaalika nabiga sal ly sl nin baa u yimid, yaa rasuul Allah, ninka walaalkii 24-ka sac inuu aniga wax weydiiyo unbuu rabaa, maxaa laga yeelaa? Markaasuu yidhi nabiga sal ly salam lacalakum turzaquuna biducafaa'ikum, waxaaba laga yaabaa afarta kumi kusoo gashay in laguu siiyaba wax kale maaha, waxaa lagugu siinayaa dadka ducafada aad biishid wey. Yani ninka kan daciifka adiga wax kaa raadinaya baaba ilahi subxana wa taala kugu siinaya. Waxaa laga yaabaa dad fara badan ay maanta shaqo weyn lahayn, laakiin ilahay $100-kaa ay diraan inuu ku badbaadiyo. Qofki inuu fahmo wey, afarta kumi la diro aakharaad hormarsatay, shaqadaadaad ku ilaashanaysaa, jeebkaaga ku buuxsameeye, duca fara badan baa helaysaa, athanaa alxasan baad helaysaa. Intaasoo dhan waa inuu qofku uu fahmo wey. Laakiin aadan dhihin leesh leesh maalin wax naloo weydiinaya. Xoolahan ilaah baa kuu dhiibay, fa huwa mustakhlifukum fiih, isagaa inoo dhiibta rabbilcaalamiina jala wacala. Wuxuu awood u leeyahay mar uun gacmahena inuu ka xayuubiyo awood u leeyahay, walciyaadu billah. Walaalika xadiid baa kusoo aroor uu leeyahay nabiga sal alla alay wasalam, qofkii ilaahay nicmo uu siiyo fatabaram, culimmada waxay dhaheen ta'afaf, ama waxay dhaheen sa'im, marka uu saa dadka u dhibsado, culays uu dareemo qofka isagaa, faqad carada tilka anicma lizawaal, nicmada iyadaa halis buu geliyay inay zuushay halis u tahay.
Ila nusuustaas oo dhan waxay muujinaysaa sida loola dhaqmi lahaa dadka iyagu dhibaataysan. Jala wacala haddana aayaddan ka dambaysa, mar haddii walaa tubadir tabadiiran iyo la yiri, laga yaabo qofka bini aadamka tafsiirkiisu iska wataa, xoolahan yaan lagu ciyaarin baa la yiri, inuu inta dhaho oo akaawno kala duwan intuu samaysto, kasabo barana uu guriga uu dhigto, sanduuq weyn uu ku xirto, meel walba ku xiro, yidhahd yaan la bixin. Tiina waxaa leemay inay gaartamaa. Walaa tajcal, ha yeelin, yadaka, gacantaada, maqluulatan, tii iyadu ku dheggan ee ku xiran, haa, ilaa cunuqik, luquntaada. Walaa tabsutaa, hana fidinin, kula albasti, fidin dhammaanteedna ha fidin, oo fataqcuda, aad ahaatid, maluuman, mid isagu lacanaantay, oo maxsuuran, isagu tabar gabay ama tabar gabay inaad noqotid. Marka waa suurtagal taa yaana dhicin. Haddaba Qur-aanka wuxuu tilmaamayaa qofka waxaa la rabaa waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kana bayna dalika qawaama. Ilahay markuu ka hadlayey Suurat Alfurqaan, cibaad raxmaani markuu sifeynayey, wuxuu rab alcaalamiin markuu yidhi: cibaadu araxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawna waidaa khaatabahum jaahiluuna qaluu salaama والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. Shan sifa marka lasoo sheegay baa sifada lixaad waxaa layidhi: والذيna idaa anfaquu, qolyaha markay wax bixinayaan, lam yusrifuu, saa uma daadiyaan, walam yaqturuu, mana dhabcaalaan oo saa uguma dhagaan, wa kaana bayna dalika qawaaman, oo ah alisraaf iyo iqtaarka kan oo ah lacagta lagu dhegay, intaabay u dhexeeyaan. Idan khayru lumuuri awsatuha, qofku waxba inuu dhexdhexaysto. Haddaba Ilahi subxana wa tacala marka wuxuu leeyahay ha ka dhigina. Luqada Carabiga waxay adeegsataa maalan qofka gacantiisa luquntiisa ku dhegantaha bay dhahdaa. Waa kelmad, waa tacbiir shaa'ic fi alcarab in qofka kelmaddaa la adeegsado, waa qofka aan waxba bixinayn oo ay ma aragtay noocan maa bunduq wax kasta usoo qaado, ma aragtay inay wax laga furfuro lagama yaabo bahasha isaga, yani gacantiisa haddii xataa bir lagu jaro inaad ka fujin kartid ma laha. Waa halka ay dhihi jireen maalan waa dhagax, waxba kama dhalaalin kartid oo kale. Qof sidaas oo kale saa ha noqon. Walaa tabsutha kula albasti, waxaan la wada daadinayo oo marka dambana at the end of the day adiga oo soo hari doonta, ad waxba aadan haysan, adoo dadka barya. Walidaalika Nabiga sal ly slam markuu la hadlayay saxaabiga muxuu yidhi? Inaka an tadaca warathataka aghniyaa khayrun laka min an tadarahum, an tadara warathataka aghniyaa khayrun laka min an tadarahum caalatan yatakafafuuna annaas. In aad ka tegtid kuwa adiga ku dhexlaya warasadaada oo haystaa lagu qaataa halkii aad ka tegi lahayd iyagoo caale ah. Caale maxaa loola jeedaa? Dad fuqara ahoo dadka gacmo horsanaya. Bimacnaa waxaa la diidayaa in wixii o dhan markaad wada bixisid, maalinka labaadna aad leedahay dabka hala ii shiido, wixii baa igaga daadsan. Waa la diiday taa. Marka Allah subxana wa tacala macnahaasuu tilmaamay. Marka walaa tajcal, ha yeelin, yadaka, gacantaada, maqluulatan, midii iyada ku xiran, waa qalli, waa xarig, ilaa cunuqik, luquntaada midii ku xiran, yani bimacnaa ha ka dhigin. Walaa tabsuthaa, hana fidinin, kula albasti, fidin dhammaanteedna ha wada fidinin, oo fataqcud ay fatabqa, aad ahaatid, maluuman, mid isagu lacanaantay, oo maxsuuran, markaa isla markaana noqda mid markaa tabar gabay noqda ama tabartii ay ka tagtay. Kelimad Qur-aanku wuxuu adeegsaday xasuur buu adeegsaday. Kelimad xasuur marka la adeegsanayo, waxay culimmadu ay tilmaamaan xusuurkan meesha la tilmaamayo bimacnaa munqatican can alnafaqati waltasaruf, wax uu bixiyaba inuu waayo, meel cidla uu kusoo dhaco. Asalkana badanaa waxaa loo isticmaala ratiga markay tamartu ay ka dhammaato oo uu socon waayo, dhaqaaqi waayo, rarkii xambaari waayo, uu socon waayo. Kelmadda xasiir, albaciiru xasiir, markaasaa loo adeegsadaa. Dadka ku fasiray maluuman maxsuuran waxaa loola jeeda qof qoomameeya oo noocan ma shallaaya. Tafsiirkaas wuu khaldan yahay. Leesh? Maxaa yeelay xasradu min xasira, asalka kelimadda xasira xasraan, masdarkeedu xasraan buu u noqdaa qofka ism faacilkiisa ee maxsuur laguma magacaabo. Saa darteed meesha lagama dhalaalin karo kelmadda asal ahaan meeshay ka timid. Ilahi subxaana wa tacala marka uu yanqalib ilayka albasaru khaasi'an wa huwa xasiir, isagoo daalowe, indhuhu markay ku daalaan oo ilmeynayaan oo biyo ay ka daadanayaan oo qofka markuu indhaha cabaar uu samada la aada, kelmadda saasaa loo adeegsan jiray. Haddaba macnahan, macnaha la tilmaamay waa macnahan. Hunaa waxaa la hayaa khitaabka Nabiga sal ly slm buu u dhacay, walaa tajcal nebiyu adiga, laakiin waxaa laga hadlaya intayna kale, waa innaga lala hadlaya ummadeenna. Waxaa la hayaa bacdu saxaaba dad shilinba aanan reeban waa la hayaa. Xataa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxba guriga uma tegan jirin, bal xadiid axaadiida ka mid oo saxiix wuxuu tilmaamay Maalin maalmaha ka mid intuu salaad casar dadka ka bixiyey, assalaamu calaykum marka la yiri, buu dadka intuu ka dadtullaabsada salawaatu rabbi wasalam u arday uu guriga galay, kadib uu soo laabtay. Markaasuu yidhi: tadakartu tibran kaana cindii fi lbeyt, waxaan soo xusay cad yaroo dahaba oo guriga aan kaga tegay buu yidhi. Marka waxaan ka baqay ilaa beri inuu markaa uu gurigeena ku raago, uu ku baryo oo caawa meesha u yaal, waan bixiyey buu yidhi. Way bixin jireen dadkii hore. Haddaba walaa tajcal walaa tabsutha kula bastina waa la yidhi, bimacnaa waxaa lala jeeda culamada waxay dhahaan dadkii ku xirantay. Waa alimaam Qurtubi wuxuu leeyahay biictibaari shaksin shakhs baa dadkii ku xirantay, waa case la camimi kara maaha. Qof baa waxaa laga yaabaa wax kasta hadduu bixiyo aanu kala jeclayn, qofna markuu bixiyo ayuu shallaaya. Leesh waxay ahayd kunka dollar aad farka u taagaysid inaad 500 ka dhigtid baa lagu qaatay, bal hadda intaad ka bilaabaysaa inaad bixisid maahayn, inaad wada dirtid maahayn. Qolyaha ballantii kaa tagto oo ahayd oo tiri bil walba waan idin biilaya, waxayd inaad dhahday bildhaaf. Qofku inuu gadaal waxa laga yaaba iscanaantaa laga yaaba, dadku isku mid maaha. Haddaad saa tahay adaa is yaqaan, qofka xaaladii isagaa yaqaan. Marka waxaaga ha wada bixininoo waxaadan awoodinna dusha ha iska saarin. Ayaddu marka macnahaasay tilmaamaysaa, waana man kiifa calayhi marka uu leeyahay, waa hadalkan marka uu tilmaamayo walaa tabsutha kula albasti fataqcuda. Macnahaasna qur-aankana dabcan meelo kala duwan, Yuhuudda waa tan ay tiri: waqaalat alyahuudu yadu llahi magluula, gacantii ilahi way xiranta, gullat aydiihim, waq gacmahooda la xira, bal yadaahu mabsuutataan yunfiqu kayfa yashaa walayaziidanna kathiira minhum ma unzila ilayka min rabbik tughyaana wakufra, fi suurati almaa'ida wata rabbi alcaalamiin uu leeyahay markuu ka hadlayay. Marka gulliga waxaa loola jeeda qof xirxiran oo gacantiisa macquul maaha inay soo ay furanto, macquul maaha. Waa sida ay u adag tahaba to squeeze a blood out of a stone ay u adkaanayso. Nabiga sal alla alay slam xadiid Bukhaari wuxuu ku leeyahay, Muslim, Abu Hureyre laga wariyey, sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi bakhiilka iyo kan wax la baxo mithaal u bixiyey, labadaas waxay ka dhigan yihiin laba nin oo loo xiray laba jubbadood oo bir ka samaysan. Jubbada waxay xireen bir ka samaysan buu sala allahu alayh wasalam. Marka jubbaddu markay bir ka samaysan tahay, ciriirin ay tahay oo ay ka qabato buu yidhi xabadka ay ka qabato oo dhuunta ay ka qabato oo gacmaha ay ka qabato, qofka mutasadiqa wax la baxay buu nabiga sala allahu alay wasalam kullamaa wuxuu la baxo baashii baa waasic u noqonaysa, nambarkeedii baa ziyaadaya, waxaa usoo baxaya ma aragtay ballar aad iyo aad u fiican, waasic bay u noqonaysaa ilaa maradii uu xirnaa, qamiiskii uu xirnaa dhulka uu jiido oo raadkiisa uu tirtira buu leeyahy sala allahu alay wasalam. Amaa kan kale ee bakhiilka shilinka aan la baxeen buu yidhi, kullamaa uu bahasha ku dhego birti baa kusii dhegaysa, birti baa kusii dhegaysa ilaa uu meel marka xataa hawada ka qaato uu waayo. Waa xadiidka nabiga sal alla alay wasalam. Walidaalika Abu Hureyra wuxuu nabiga markuu sidaa noo sheegayay, yacni sal alla alay wasalam, uu noo tilmaamayay jeebkiisa. Jeebka luqada carabiga halkan baa la meelaha maaha jeebkan kaliya cadmaha. Walidaalika meeshaas buu nabiga sal alla alay wasalam saa u qabanayay buu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, isagoo noo muujinaya ee habka waxa ay u dhacaan. Haddaba walaa tabsutha kula albasti fataqcuda maluuma maxsuura. Ina rabbaka Rabbigaa yabsutu risqa, risqiga ayuu fidiyaa, liman yashaau ruuxuu doono, wayaqdiru wuu ciriiriyaa, calaa man yashaau ruuxuu doono. Inahu rabbilcaalamiin kaana wuxuu ahaaday bicibaadihi addoommadiisa khabiiran allihii gun og, basiiran allihii arkitaan badan buu ahaaday. Leesh marka arrinka kan waxaa laga hadlayaa leesh busita arisq liunaas waqudir calaa aakhariin, maxaa keenay dadka qaarkii in risqigana loo waasiciyo dadna lagu ciriiriyo? Ilaahay subxaana wa taala isagaa og. Laga yaabo qofka kan risqiga loo waasiciyo inuu kufri iyo tuqyaan iyo gardarro iyo dhib inuu gaarsiiyo, saa darteed waa lagu ciriiriyo. Ninka kan lagu ciriiriyo waxaa laga yaabaa haddii loo waasiciyo inuu meel xun uu kala dhaco, kufri uu galo. Waxaa laga yaabaa ka kale ee isagana loo waasiciyey haddii lagu ciriirin lahaa ciriirintu inay kufri u keeni karto. Maxaa yeele sideedana faqrigu waa shay aad iyo aad u daranoo mudqic markuu noqdo waxaa laga yaaba qofki inuuba anytime gaaloobi karaba, xaaladaas inay ku dhici karto. Marka Ilahi subxana wa taala isaga ayaa yaqaan. Walidalik fi suurati Alkahf markaan tagnay qadiyat xadithat Alkhadr ama qisat Alkhadr maca Muusa marka la gaaro waan arki doonaa insha Allahu waxyaabihii culummadu ay ka dheheen fi hadihi almasala. Jala wacala wuxuu yidhi: walaa taqtuluu, ha dilina, awlaadakum, awlaadiina ha dilina, khashyata imlaaqin, faqri baqid aad ka baqaysaan dartii ha u dilina, waa mafcuul liajlih. Naxnu narsuquhum, iyaga inaga arsuqayna, wa iyaakum, idinkana inaga idin arsuqayna. Ina qatlahum, dilkooda iyo layntoodana, kaana wuxuu ahaaday khita'an, khita'an gaf buu ahaaday, gafkaasoo kabiiran weyn buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Haddaba aayaddan waxay leedahay awlaadiina ha dilina khashyata imlaaq. Imlaaqa luqada carabiga waa faqriga Iyo wacadamu lmulk, qofku inuusan waxba haysan, imlaaqa kaasaa lagu magacaabaa. Haddaad mulaaxadayseen Suurat Lancaam, Ilaahi subxaana wa tacaala noo soo tilmaamay oo Suurat Ancaam Ilahi subxana wa tacala wuxuu nagu soo yidhi: naxnu narzuqukum wa iyaahum. Naxnu narzuqukum, idinka annaga idin arsuqayna, wa iyaahum, awlaadan inaga arsuqayna. Suuraddanna wuxuu yidhi: naxnu narzuquhum, iyaga inaga arsuqayna, wa iyaakum, idinkan inaga idin arsuqayna. Suurat Ancaam marka la joogo waxaa lasoo hormariyey narzuqukum, idinka. Maxaa yeelay waxaa loo soo hormariyey wax kale maaha, markaa dilka ciyaalka la dilayo amaba ka takhalusaanka laga takhalusayo waxaa keenay faqru laabaa, aabbayoga waxba haysan, iyaga waxba haysan, shilin gacantooda kuma jiro. Marka waxaa laga yaabaa faqriga inuu ku bixiyo in waladkii ama awlaaddii uu ka takhaluso si aan masaariif iyo biil waxba loo weydiin. Halka kanna waxaa lasoo hormariyey yaryarkii baa lasoo hormariyey, waalidkii baa dib loo dhigay. Leesh? Maxaa yeelay faqri hadda ma jiro, laakiin baqid laga baqayo inay ciyaalkii dhibaato ku timaado ama faqri ay uu ku yimaado, kadibna wax la heli waayo, baqid laga baqayo hadda ha usii dilina wey. Marka tan horena waxaa la hormariyay dadka waaweyn oo marka xaaladdu way taagantay xaaladan, laakiin khashyata imlaaqin baa layidhi, yani idinkoo ka baqaya amaad faqiirtowdaan amaad ceyrtowdaan idinkoo isleh ciyaalka hadda haleelina. Waana waxay samayn jireen oo caado u ahaan jirta dadkii hore. Yani bimacnaa noocan ma wuxuu isleeyahay waxaa laga yaabaa awlaadda inay kugu badato, kadibna laga takhallus. Iyagu marka wuxuu wax physical iska ahaa, iska cad, laga yaaba inuu qofkii inuu safetyisaba mariyo. Laakiin huna farsamo cusub baa soo baxda hadda oo noocan ma ay dadku maadaama xadaarad la gaaray umaba baahnaba sidii dadkii hore inay wara helaha howlaha ay maraan. Irbad unbaa nab lagu siinayaa ama kaniini baa laysku daldalayaa ama waxyaaba kalea la isticmaalayaa si meeshii owlaad aanay u imanin. Oo ujeeddaduna maxay tahay? Ujeeddada baqid laga baqayo in owlaadan markay dhashaan biil loo waayo. Haddaba culummadu markay ka hadlayaan family planningka amaba tandiim alusra iyo waxyaabaha la xiriira taxdiid annasl marka laga hadlayo, dawaabid bay ku xireen. Wuxuu hadday yihiin baqdin laga baqayo in owlaadan markay dhashaan biil iyo hunguri meel markaa lagu masruufa in la waayo, haddii laga baqayo taa inay xaaraam tahay hadal kama taagna. Laakiin tandiimka hadduu yahay gabadha caafimaadkeeda oo kale, ilmihii baa saa isaga daba yimid, dhowr jeer baa lagu soo qalay, xaaladdu xaalad culus weeye, reerku weli ma degana, diraasay wadaa, waxay is leedahay sanadkan ka takhallus, waxaa laga yaabaa umuur kalaa jirta oo ah aqraadun aanay ahayn waxaan u samaynayaa keliya nooca ma baqdin aan ka baqay inaan biil u waayo, haddaanay taa ahayn, laakiin arrimo case caafimaad hadduu la xiriiro, culummadu way soo dhaweyn, waxba kuma jabna. Maxaa waxaa laga yaabaa qalliin ilmahan hadda uurka ku jira inuu qalliin kale uu ku yimaado iyadoo 5 ilaa 6 ilaa 10 karan lagu soo qalay, laga yaabo inay markaaba ku naafowdo, xaaladooda ay adkaato, laga yaabo wax caawiyo inaanay jirin, laga yaabo inay ardaya taho wuxuun marka ay laga yaabo reerku in stable aanu ahayn noloshiisa, waxbaa siya xaaladaasoo kale waxba kuma jabna in la kala dheereeyo 2 iyo 3 sano inay u dhexeeyaan iyadoo caafimaadkeeda waxaa markaa la eegayo. Laakiin haddii ay tahay yani yaa waxaan biil siin doona kuwan tirada badan, yaa siin doona oo intee looga keeni doonaa? Dowladdii shalay biil lahaydna waa ay joojiyeen arrinku haddii uu yahay khatartiisu marka leeyahay. Sidaasoo kale walidaalika awlaadu ma galaan, awlaadu sidoodaba ma galaan diil man inay noqdaan maaha. In faqri laga baqo, faqri iyadoo laga baqayo darteedna in awlaad looga orda maaha, iyadoo shilin la raadinayo dartiina in awlaad loo dhala maaha. Walidaalika mawduuca si fiican hoos uga xariiq. Iyadoo shilin la raadinayo waxaan awlaadan u dhalayaa, waxaan rabaa lacag baa lagu qaataa. Walidaalika waxyaabaha keenay in ciyaalku inay suuqa galaan oo madaxadeeg fara badan uu ku yimaado, maxaa niyadeennii baaba runtii ikhlaas ku jirin. Waxaa awlaadda loo dhalaa in taran islaami lasoo kordhiyo, waxaa awlaadda loo dhalaa inay yowma min alayaam macuuno ay noqdaan, waxaa awlaadda loo dhalaa inaad badiso ummatu Muxamed, fa innii mukathirun bikum alumam. Laakiin waxaan wax u dhalayaa keliya kulamaa cunuga markuu intaan sana uu joogan halahan kun baan leeyahay, halahan markuu joogan halahan kun baan leeyahay, waddankaasaa ka lacag badan awlaadda siisa markay tahay, markay arrinku ay tahay, markii uur la yeeshay intaan baa la qaata markay tahay, howlahaasu baraka kama yimaadaan. Mawduucaas in lagu baraarugo wey. Marka dilkooda waan dilayaa ama waan ka takhalusaya ama ilmo ma dhalaya anoo faqri ka baqaya ama waan dhalaya anoo shilin ku raadinaya, mawduuca lacagta helitaankeeda iyo helitaan la-aanteeda waa in caljamb la dhaho, xagga la dhigo. Waxa la hormarina ay tahay mabaadi'da akhlaaqiyaadka leh. Maxaa awlaad loo dhalaa? Haddaan la dhalayna waa maxay asbaabta keeni karta in dib loo dhigo? Mawduucaas in lagu baraarugo wey. Laakiin mawduuca hadduu yahay uun keliya Intan ha lagu dhufsado, maxaa marka soo baxay? Natiijadan hen waad aragteen, soo ma? Natiijadan hen waad aragteen. Kuwa aad dhasho war aan kaa dhegaysanayn, kuwa aad dhasho kun jeer ku canaananaya, kuwa aad dhasho telefoon kugu daminaya, kuwa aad dhasho waqtigoodana guriga markuu aadan ka hadli karin, kuwa aad dhasho 24 saac kugu hanjabayo kuleh ma aragtay telefoon baan diraya, kuwa aad dhasho leh waa la dafay, waa la qaatay. Waxyaabaha ka soo baxay arka. Idan nataa'ijtaasoo dhan waa in horta inay niyadeena aanu ka dhigno leesh wax loo dhalaya, wax loo dhalayaa inay ubad iyo taran islaami oo khayr badan uu noqdo, inay mawduucaas uu noqdo wey. Marka labada xaaladoodba xaalad bay diintu noo sheegtay, lanna hadihi alxaala kaanat hiya saa'ida, iyada dominant ahayd jirtay oo la yaqiin. Laakiin mawduucan keliya, mawduucan kalena inaan ku baraarugno waysiiba dadka meelahanan jooga, mawduucaas inagu marka aad iyo aad noo khuseynaya. Jala wacala wuxuu yidhi: ina qatlahum kaana khat'an. Qirada Xafsa waa tan, kaana khat'an. Qiradan Xafsa waa tan, kaana khata'an waa qiradii kale ee Camarta ahayd. Kaana khata'an, kaana khata'an iyo kaana khat'an maxay ku kala duwan yihiin? Labada waa isku mid, laakiin khati'a yakhti'u ama yakhta'u khat'an, masdarka markuu sidaa ku yimaado waa qofka marka uu khaladkii iyo gefkii uu u bareero, si ula kac u sameeyo, markuu tacamud u sameeyo. Akhta'a khata'an qirada Camar marka la tawjiihinayana waa qofka markuusan camdi u samayn oo khaladka laakiin uu ku dhaco. Midna waa kama uu u dhacaa. Marka markaad ku fasiri kaana khata'an, markaad Camarta qaadato waa kama, khat'an markaad qaadato Xafsadan waa bimacnaa mid iyadoo kaca oo bareer ah wey. Saasuu Ilaahay subxaana wa tacaala marka tilmaamay: walaa taqtuluu, ha dilina, awlaadakum, awlaadiina, khashyata imlaaqin, faqri baqid laga baqayo. Naxnu narsuquhum, iyagii inaga arsuqayna, wa iyaakum, idinkana inaga idin arsuqayna. Ina qatlahum, dilkooda, kaana wuxuu ahaaday khat'an buu ahaaday, gef, gefkaasoo kabiiran weyn. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, azinaa, zinadii ha u dhowaanina. Inahu zinadii kaana, zinadu waxay ahaatay faaxishatan. Maxay luqada carabiga zinadu waxay ku tahay mudakar bay ku tahay, saa darteed baa kaana loo yiri, oo soomaaliganuba si kale ah mooyaan. Kaana waxay zinadu waxay ahaatay faaxishatan xumi, wasa'a waxaa xumaaday sabiilan, wadda ayaa xumaatay oo ah waddada zinadu ay ku gaarsiinayso. Ilaahi subxaana wa tacaala zinada markuu ka hadlayay waxaa noogu filan darsi intii duruustii socotay maalmahan dhan, khutabtii uu sheekha u jeedinayay baa zinada muddo fara badan lagaga hadlayay. Laakiin zinada Ilahay wuxuu leeyahay: walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, ha u dhowaanina. Ilahi subxana wa tacala ma dhihin walaa taznuu, ma dhihi, kama bilaabin ha zinaysanina, lagamana bilaabin jala wacalaa, muusan dhihin walaa tafcalu zina, ilahay maanu dhihin walaa tartakibu, laakiin wuxuu ka bilaabay walaa taqrabu. Maxaa qurbigu eriyadeeda yaan lagu arkin wey. In eriyada ay tahay iyo wadooyinka marinada qofka zinada gaarsiina waxaa muujinaya aayadda maxaa lagu khatimay? Sabiilan, waddaa laga hadlaya. Bimacnaa waa maxay eriyada zinada qofka gaarsiin karta wadooyinka? Maxaa ka mid a? Bimacnaa khalwadii baa ka mid a, nin iyo naag oo aan shaqo isku lahayn oo maxram aan isku lahayn oo meel wada fariista oo guri labadood un ku jira, cid saddexaysan aanay lahayn. Maxaa ka mid ah? 24-ka sac dadkii kaftan aan loo baahnayn oo mubax aanu ahayn oo laga hadlay waxyaaba xitaa labada ruux isqabo aanay ka wada hadlin oo rafath la xiriiray in laga wada hadlo. Maxaa mida zinadii? Maxaa wadadeeda ka mid ah? Suwartii qaaqaawnayd oo qof aan xalaal ku ahayn musawirkeeda 24-ka sac jaabka uu kugu jiro iyadoo aanan xijaab aanan wadan. Maxaa ka mid ah taasoo kale? Waxaa ka mid ah labada ruux oo safar waragala iyagoo shaqo isku lahayn, iyagoo waa soo kuusaynayna, waa soo wareegayna adun ku hayo ilahina ma kuuskuuse eh, iyagoo marka maalin walba waxaad arkaysaa sha'ni baa kuusoo baxay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam marka wuxuu yidhi: laa yakhlu rajulu aw laa yakhlu rajulu aw laa yakhlu rajulu bimra'atin, aw kama qaala nabiyu sal alla alay wasalam. Nin iyo naag haddii qol ay wada galaan, meel khalwo ah oo cidna aanay joogin, ilaa washaytaanu thaalithuhuma, nink midka saddexeeya waa shaytaan buu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Noqo qofka ugu dadka ugu diinka badan noqo haddaad doontid, ilaah waxa lagu sheegay atqaa qalbi rajulin yeela haddaad doontid, oo haddaad doontid noqo ma aragtay weli min awliyaa ilaahay noqo, marba haddii khalwada uu ku dhaco. Laanno waxaan ogahay nabiga sal alla alay slam inuusan been sheegin baan ogahay, maadaama nabiga sal slam laa yakdib. Marba haddii khalwa ay dhacda, nin iyo naag aan shaqo isku lahayn oo meel wada galaan, zinada waa imanaysa. Waxaa marka zinada wadadii gaarsiin lahayd oo dhan qofka inuu iska ilaaliyo. Walidaalika maanta waxaad moodaa wasaa'isha ay dadku ay dhahaan wasaa'il dadkii la isku soo dhoweeyey, altawaasul ijtimaaciga baatay marka la leeyahay, waxyaabahan connectionadan kala duwan oo tirada batay, waxaa moodaa rag iyo dumarba aad iyo aad isugu soo dhaweeyeen, iyadoo masaalixda lagu fushan karaa ay badanta. Haddana waxaad arkaysaa qof aadan shaqo isku lahayn, Oo messajkeeda kuusoo dhacayo, oo masawirkeeda kuusoo dhacayo. Facebook waa lagugu jiraa, intaasoo kunoo dumar baa kugula jira, gabadhii intaasoo nin baa ugu jira. Allahuma mustacaan, WhatsAppkii dad aadan dirsan iyo kuwo kale mid un baa leeyahay, hebel baa sawirkaas kuusoo sameeyey, Viberkii, meel walba baa lagu jiraa. Maadaama waxa ay bateen qofka muuminka marka annagu ma lihin wasaa-ishan waa xaaraam, lama laha internet in istiqdaamsa waa xaaraam, taa laga hadli maayo. Waxa laga hadlay waa maxay? Diintu waxayna bartay sidii annaga aan u yeelan lahayn immunity systemka oo ah wixii fasaad aan isaga ilaalin lahayn, oo qofkii xasaano u yeelan lahaa, xumidu isaga ilaalin lahaa. Marka akhlaaqiyaadkiin waa inaan wanaajino wey, oo bimacnaa yuu la hadlayaa, maxaa kula hadashay? Annagu ka hadli mayna wiil iyo gabar ma wada hadli karaan, waa xaaraam, ka hadli mayno. Hadalkeeda cawra miya mise maahan, ka hadli mayno hadalkeeda cawra maaha. Ee waxaan ka hadlaynaa akhlaaqiyaadka lagu wada hadli lahaa. Qofka muslimkan inuu ogaado fi kulli xaala in Ilaahi subxaana wa tacaala uu mar walba meeshaas uu joogo. Haddaad laba tihiin wuu idin saddexeeya, haddaad saddex tihiin wuu idin afaraya, haddaad shan tihiin Ilahi subxana wa tacala wuu idin lixeeyaa. Oo ma yakunu min najwa thalaathatin ilaa huwa raabicihum wala khamsatin ilaa huwa saadisuhum walaa adnaa min dalik walaa aayaddu ay leedahay inaad ogaatid wey. Walidaalika maanta maadaama facilitieska xumida qofka uu ku samayn lahay u sahlanta, oo markaad 18 ama 80 mar 18 maraysid, qolkaad doonta aad degi kartid, gurigaad doonta aadi kartid, oo gabadhu xorriyad ay dareemi karto, wiilku xorriyad uu dareemi karo. Waxaa la rabaa xorriyadaasu macnaheeda maaha in qofkii diintii insilaakh uu ka sameeyo maaha. Haddaba zina meeshay timaado ummadda faqri baa lagu inkaaraa. Zinadu jeebkaa ku kaca, zinada reeraha ku burbura, zinada awlaadda ikhtilaat al ansaab baa yimaada, waxaa la kala garan waayaa midkaa dhashay midaan dhalin. Zinadu waxay keentaa dembiga ah maanta markii xadiid fara badan oo daciifa kusoo aroortay ee tilmaamaysa qofkii xaliilata jaarihi, ninka dariskiisa ka zinaysta, isagana tiisa in laga zinaysan doono. Xadiid daciifa kusoo aroortay, maxaa wajh danba haadi min haadi, waa sida la tilmaamo, laakiin runtii waa qaraa'inta kamaa tadiinu tudaanti shala aan lahayn weeye oo atharka ahaa qofka wuxuu sameeyo way imanaysaa. Marka qofka muminka inuu ogaado weeye in gabadhan maanta xumida laga raadinayo in ay jirto, adna ay kula dhalatay, ninka kan xumida raadinaya inay la dhalatay walaal, gabar inay la dhalatay, eedda uu leeyahay, habaryar leeyahay, hooyo leeyahay, intaba inuu leeyahay inuu ogaado wey. Gabadhan sidaasoo kale inay ogaato masaa-ishaasoo dhan, masaa-isha aan fahmi karno wey. Islaamku marka ma qabo akhlaaqiyaadka umuuna baray. Maalinka waxaan ay dhacaanna islaamku xuduud buu sameeyey. Islaamku marka ma qabo waxyaabahan dadku ay dhahaan honor killing oo kale, sharaf baa la isu dilay iyo heblaa aa zinaysata reerkii oo dhan ba hal mar intay u yimaadaan say doonaan ay ka yeelayaan. Caadaadkan taabuuga ah ee meelaha ka jira islaamka shaqo kuma leh, laakiin islaamku wuxuu yaqaan markii xumi la galo meesha la mari lahaa iyo sidii loo jawaabi lahaa. Jala wacala marka walaa taqrabu zina buu rabbilcaalamiin yidhi. Waa ninka hadda ka hor uu yidhi waxay ka bilaabanaysaa fanadra, indhaha la isla raacaya, faibtisaama, dhoola cadayn, faliqaa, haddana waa la kulmaya, xumidu meeshaasi ka bilaaban, fakalaamun, faliqaaun, waa tan uu leeyahy jala wacala. Marka wuxuu leeyahy innahu kaana faaxishatan wasa'a sabiilan, wadda iyadaa xumaata oo ah wadda naar ku gaarsiinaysa wey. Waddada loo maro ama qofka markuu zinada uu galo waa waddada keliya ee naartu ka dhowdahay, waa halkaa wey. Jala wacala wuxuu yihi walaa taqtuluu, ha dilina, annafsa, nafsadii ha dilina, allatii nafsadaasoo xarama allahu, ilaahay uu xaaraantinimeeyey, ilaa bilxaqi, xaq in lagu dilayo mooyaane. Nabiga sal ly slm isagaa tilmaamay, xadiid baa kusoo oran nafta xaqa lagu dilay waa maxay? Naftii naf dishay in loo dilayo, الثيب الزاني المحسن in la dilayo, almufaariq liljamaca, altaariku lidiinihi, intaba nabiga isagaa sheegay. Laakiin waddo aan xaq ahayn qof muslima dhiiggiisa in lagu daadiyo, Ilaahi subxaana wa tacaala aayadiisa wey. Maaha sheekh fulaan baa yiri iyo waxaa laga fahmayaa naska maaha, iyo waxaa haddii la ururiyo Shaafici baa yiri ma walaa taqtulu nafs, wax cad wey. Ilahi subxaana wa tacala qur-aanka isagaa ku yiri من النادمين من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا. قف مسلمة qof un haddaad u barid waa humanity wa bini aadamka oo dhanba annafs buu Ilahi subxana wa tacala yidhi. Haddii la dilo waxaad ka dhigan tahay dadka oo dhan inaad laysa. Qofkii sabab u noqdo qof bini aadam noolaanshihiisana waxaad ka dhigan tahay adoo bini aadam ka dhan nooleeyey. Waxay ka mid tahay waxyaabihii horena ummadaha hore loo sheegay inaan lanoo sheegay. Jalla wuxuu yidhi marka waman qutila, qofkii la dila, madluuman xaalu yahay mid la dulmiyey, dulmi baa lagu dilay, faqad jacalnaa waxaanu yeelnay liwaliyihi, ruuxaa la dilay xigtadiisa waxaanu u yeelnay sultaanan, awood baanu u yeelnay iyo xujo, ee falaa yusrif, yaanu ku xadgudbin ninkaa xigtada ah, fi lqatli, dilkii yaanu ku xadgudbin, jaanis baanu siinay. Innahu ruuxa weliga ah ama kii maqtuulka ahaa kaana wuxuu ahaadaa mansuuran, midkii loo gargaaro loo hiiliya ayuu ahaaday. Haddaba qof baa la dilay, dulmi baa lagu dilay, madluum weeye. Mar haddii la dilay dhiiggiisa inuu dhulka dhaca maaha, Ninka kan dhulka kama soo bixino, shajara maaha, ee waa dad buu ka dhashay. Haddaba dad baa xigtadiisa ah, dad baa xigaal u ah, qaraabaa joogta, tolkiisaa jooga, iyagaa dhiiggiisa marka u sacyinaya. Waana sida loo kala leeyahay, sida irthiga uu yahay ee dhaxalka loogu kala hormaro ayaa arrinkana loogu kala hormaraya. Culamada marka waxay dhaheen liwaliyihi waxaa laga qaatay in weliga kan uu yahay lab oo dhadig aanu ahayn, haweeneyda inaanay ku jirin. Waana macnaha ay leeyihiin dumarku qisaastaas iyo howlahaas oo dhan ma daba kacayaan, istiifaana ma laha say fiqigu ay dhahaan. Laakiin waxaa runtii ka hor imanaya dadka kale ee soo daliishaday adilada kale ah waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd, rag iyo dumarba mu'miniinba hadday yihiin iyaga weli isku ah. Waladiina aamanuu walam yuhaajiruu ma lakum min walaayatihim min shayin xataa yuhaajiruu, iyo aayadda walul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fi kitaabi illah min almu'miniin walmuhaajiriin. Aayadahaas oo dhan waxay muujinayaan in dumarkuna maadaama ay warahadiiba ay ka mid yihiin inuu u sugnaaday, macnahaasuna macna markaa muujinaya khilaafkiisu marka leeyahay. Sultaan inta maxaa loola jeedaa? Ay tasliitan waa la yidhi, oo ah diritaan, isagaan gacanta u gelin aanu ku dirnay ninkii dil ka sameeyey ee ninka kan sida gardarada ku dilay inuu gacanta kusoo dhigo. Markaas doorashada isagaa iskale. Ama sultaanan ay xujatan, xujaanu siina wuxuu ku doodi karo, waa tafsiirkii Ibn Cabaas. Amaba Ibn alimaam Malik markuu fasirayo Ibn Alcarabni uu leeyahay wa awdax tafsiir uu saaray, wuxuu leeyahay faqad jacalnaa liwalihi sultaanan amrullah, amarka Ilaahay ayaanu gacanta u gelin, bimacnaa amarka Ilaahay ayaa arrinka kan u takhwiiliyey ama u suurtageliyay ninka kayskii inuu follow up ku sameeyo, markaa uu daba kaco. Haddaba huna culimmada marka waxay dhaheen, ama masaladu ay muujinaysaa, maxaa loola jeedaa faqad jacalnaa liwaliyihi sultaan? Sultaankaas marka markii nin baa nin dilay, kii qaatilkaa wax dilay markii lasoo qabto oo gacanta loo soo geliyo tolkii ninkan uu ka dhashay, ninkii la dilay xigtadiis marka gacanta loo soo geliyo, dhowr arrimood baa marka hortaal. Hadday doonaan ninkii way u dilayaan, haddii la doonana waa la cafinayaa, haddii la doonana diyaa la qaadanaya. Intaa marka doorasho wey, inay dhahaan ninkii waa in loo dilo, suma wuu dilay soo maha, ila noo dilo, wa ilaa khalaas cafawna canhu, mushkilad ma leh, waan iska cafinay, maya diyaan u baahannahay. Intaa marka waa suurtagal. Waa tafsiirka Ibn Cabaas, waa kii Shaafici, waa kii Daxaaki, ragga la midka ah. Marka culimmada qaarkoodna waxay leeyihiin, yani bimacnaa aqwaashan iyadoo mutaqaariba ah, alimaam Abu Xaniifa iyo qowlkii Ibn Alqaasim, Malik waa laga wariyey, Abu Xaniifa waa laga wariyey, alqatl bimacnaa waa inuu liwalihi sultaanan, bimacnaa waa inuu disho, waa inuu qabto markaa la dilo macnaha wey. Haddaba markii la yidhi sultaankaa la siiyey, oo aan qaadanayna qowlka jumhuurta u badan yihiin oo ah inuu saddex doorasho uu leeyahay, hadduu doonan uu dili karo ninkii loo dili karo, ama diyo la qaadan karo, ama la cafin karo, markaan meesha kaga soo tagno waxaan u baxaynaa marka falaa yusrif fi lqatl. Hadalkaa u dhacaya, hadalkaa waxaa lala hadlayaa ninkii qaatilka gacanta loo soo geliyey, waa ninkii tolka ahaa ee ninkan walaalkii ahaa, in adeerkii ahaa, aabihii ahaa, gacanta loo soo geliyey. Falaa yusrif, yaanu ku xadgudbin, fi lqatli, dilkii yaanu ku xadgudbin. Saddex sinaari bay noqon kartaa. Falaa yusrif fi lqatli, kow, qofkii ninkan dilay ninaan ahayn yaanu dilin. Waa sida badanaa dhacda, soo nagama dilin haa ninka yaa naga dila tolka reerkaas soo nagama dilin haa, nin kalaa isaga u dhigmaan raadinaynaa. Kanna wuxuu ahaa engineer, engineer baan raadinaynaa. Kan siyaasi bu siyaasi baan raadinaynaa. Kan dhakhtar buu ahaa, dhakhtar baan raadsanaynaa haa, yani hayr qaatili. Waa scenaariyaha koowaad. Kan labaad muxuu noqonayaa? Ninkana laga dilay nin culus buu ahaa soo maha, innagana labaan u dilaynaa. Falaa yusrif fi lqatl, laba in loo dilo wey, keliya nin keliya maaha. Scenaariyaha saddexaad wuxuu noqon karaa qofkii marka gacanta lagu soo geliyo tanfiil waa inuusan ku samayn, mutilation waa inuusan jarjarin ninka caadi loo dilay, xabad ku dhufo sidii loo dili lahaa hada loo dilo waa la gartay, laakiin maalina sankan goosanaya, maalin dhegtan goosanaya, meel bay ugu xirnaanaya, mar haddii ninka maalina beerkan la soo baxaya. Falaa yusrif fi lqatl. Saddexdaa suurtagalba waa ay tahay say uu leeyahay alimaam Alqurtubi, waana tafsiir markaa meeshiisa leh. Jala wacala marka wuxuu yihi inahu kaana mansuuraa. Inahu halkay u noqonaysaa marka? Bimacnaa ay lwaliy, ninkan weliga ah Ilahay subxana wa tacaala garabkiisuu ku jiraa wey, xaqiisu usoo dhicinaya. Yani waxaana badan bay culimmadu dhaheen, yani waxay weydiiyeen su-aal ah, ma aragtay dhici karta mathalan bacd alaxyaan waxaa dhici karta inahu kaana mansuuran haddii la yidhi Mansuurkan maxaa loola jeeda? Culamadu waxay almacuuna takunu biduhuuri alxuja taara wa biistiifaa'iha taara wa bimajmuuciha taara. Yani waxaa dhici karta dad waxaa jira inta dad laga dilay, dadkii wax dilana aan lahayn oo baxsaday. Inahu kaana mansuurna Ilahi subxana wa tacala waa leeyahay. Culamadu marka waxay dhaheen waxaa laga yaabaa in aayaddu leedahay xujadii baa Ilaahay mar muujinaya, ama waxaa suurtagala inuu xaqiisa uu helo, ama waxaa suurtagala labadaba inuu isku helo. Nasrullahi marka kaas ayaa loola jeedaa. Inahu kaana mansuuran, kii la dilay Ilaahay subxaana wa tacala wuu u hiliyey, ninkii dilay meel cidla ku bixima. Walidaalika waxay dhahaan fi taariikh jaraa'imta dilka dhacdaye badanaa qof wax dilay oo baxsaday ama aan dib dambe loo helin waa waxyaabaha farakutiriskay ka mid tahay. Maalin uun xataa haddii ciddii uu wax ka dilay haddaanay gacan ku dhigan, meel kalea Ilaahay subxaana wa tacaala ka siinaya darsi, sida la ogyahay fi taariikh. Imsa walidaalika imsa dadka forensiga shaqada ku leh marka wax kasta ay baaraan, dil walba waxaad arkaysaa isagoo sidii loo daba taagan yahay, xataa walow bacda xiin, 40 sano, 50 sano kii lasoo qabto unbaad arkaysaa. Waxayna ka mid tahay walo inahu kaana mansuura. Jala wacala wuxuu yidhi: walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, maala alyatiimi, agoonka xoolihiisa ha u dhowaanina, ilaa bilatii, ilaa bilkhaslati alatii, xaaladii iyada ahayd mooyaane, ilaa bilatii ay ilaa bilkhaslati alatii, xaaladii mooyaane, hiya iyaduba axsanu wanaag badnayd, xataa yabluga, ilaa uu ka gaaro, ashuddahu, kamaalkiisa ilaa uu ka gaaro, ilaa uu ka qaangaaro xoolihiisa ha u dhowaanina. Wa awfuu, oofiyo, ka soo baxa, bilcahdi, ballanta, ina alcahda, ballantii ama ballantu, kaana cahdigii kaana wuxuu ahdaa mas-uula, mid la isweydiiyo. Marka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu diiday xoolaha aytaamta. Waxay nagu soo martay iyadoo faahfaahsan fi suurati Annisa bay nagu soo martay. Bimacnaa Ilahay waa tan uu leeyahy: wabtulu lyataama xata ida balaguu nikaaxa fain anastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بمعروف فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا. Iyadoo faahfaahsan bay nagu soo martay. Marka qofka weliga ah haddii uu u baahan yahay wanaag ha ku cuno, hadduusan u baahnayn faraha ka qaada, isagoo leh xoolihiisa hadda dardar intuusan kugu weynaan, waa la diiday. Marka bilmacruuf waxba kuma jabno. Badana dadku waxay weydiiyaan: qolo agoonah ayaan u martiyey, wax ma ka cabi karaa, ma ka afuri karaa, ma la fadhiisan karaa, gurigooda qada lagu sameeyey? Taa waxba kuma jabna, macruufkii wey. Taa waxba kuma jabna, macruufkii wey. Iyadoo ay ka wacnaan lahayd hadduu xataa faraha ka qaado, sida salafka qaarkood xitaa ay iska ilaalin jireen daydkooda iyo gurigooda xataa inay ku sandeecsan waa iska ilaalin jireen. Qolyaa waxay macnaha masalat alwarac meeshaas la gaari jirtay, laakiin waxba kuma jabna bilmacruuf. Waxaa la diidaya wax la dhacayo ama lacagtooda marka la duusanayo. Ilaah haddana wuxuu yihi ballanta ka soo baxay, iyadana wayna soo martay: wa awfu lkayla, beega oofiya, idaa kiltum, markaad beegaysaan, wazinuu, miisaama, bilqistaasi, miisaankii ku miisaama, almustaqiimi, ee toosnaa. Dalika kaa ayaa khayrun, khayr badan, wa axsanu, isaga wanaag badan, ta'wiilan, xagga ciribta isaga caaqibada isaga wanaagsan. Jala wacala haddana waxaa lanagala hadlay masalat almiisaan baa laga hadlay. Runtii almiisaan, alqistaasku waxay dhahaan waa miisaan baa leedahay, waa luga romaniya, iyaga qistaaska isticmaala kelmadda, amaba sida culimmadu ay leeyihiin Almujaahid oo kale, alqistaas almaqsuudu bihi alcadl, cadaalad ku miisaama. Waana weylu lmutafifiin bay noogu iman doonta, wayna soo martay. Ilahay marka wuxuu lehy dalika khayrun, kaas ayaa wanaagsan, wa axsanu ta'wiil, oo ah caaqibada dambe. Maxaa yeelay qofka markuu Ilaahay dartii wuxuu isdabamarin kara markuu u daayo, Ilahay caaqibo wanaagsan buu siiyaa. Walaa taqfu, ha raacraacin, maa laysa laka, waxaanan kuugu sugnaanin, bihi maagaba, cilmun, aqoon iyo ogaal aadan u lahayn. Maxaa yeelay ina asamca, ina markay jumladu ay gasho tacliil bay faa'iidaysaa. Ina asamca, liana asamca, maxaa yeelay maqalkii iyo walbasara, araggii, iyo walfu'aada, laabtii, kullu ulaa'ika, kaa dhammaantii, kaana wuxuu ahaaday canhu, isaga xaggiisa, mas-uula, mid layska weydiiyo. War iska ilaali waxaadan aqoon u lahayn inaad raacraacdid, faraha ka bixi. Qataada marka wuxuu yidhi: ha dhihin waan arkay waxaadan arkin, waan maqlay waxaadan maqlin, waan ogahay waxaadan ogeyn, iska ilaali. Waa tafsiirka Ibn Cabaasna uu dhihi jiray. Mujaahidna wuxuu leeyahay qofka waxa kaga sheegin waxaadan ogeyn, yani qofka meel ha uga dhicin waxaasuu sameeyey hadhin adoon ogeyn, nasabkiisa iyo cirdigiisa iyo damqakiisa ha abaarin adoo aadan ogeyn, waxa uu yahay waxba ha ka sheegin adoon ogeyn, yani wamaa ilaa dalik. Waxay culimmadu kale ku tilmaamay Maxamed Alxanafiya waxaa kamid shahaadatu zuurki wey, oo ah qofka inuu maanta dhan shahaadatu zuur uu galo, been waxaan loo dirsan uu ka markhaati kaco. Walaa taqfu, ha raacraacin. Kalimat alqaf kelimadaas bay ka timid, walaalka luqada carabiga qafawtuhu aqfu atharahu, raadkiisaan raacraacayaa.
Yani tatabuca ku samayn waxa adiga lagu dirsan wey, ama inaad dhahdid malo, yani waxa ku xukmini. Yani maalan aniga waxaa ii muuqda waa inaadan dhihin aniga runtii caqligayga wuxuu isiiyey, dareenkayga wuxuu isiinaya ninka inuu wax soo xaday, dareenkayga wuxuu isiinaya ninka nin qaatil inuu yahay, ma aragtay indhihiisa afarta gees uu milicsanaya buu ku leeyahay ninka Soomaaliga inuu wax soo dilaa dareemi kartaa, ninka u fiirso, waxaan adigu ma ogid. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Walidaalika culimada waxay dhaheen halkan waxay u soo daliishadeen in ay bannaan tahay fanka lagu magacaabo ama alqaa'ifa, oo ah dad system ay lahaan jireen carabtu hore u lahaan jireen, oo ah in qofka qaa'ifku wuxuu maanta dhan indhaha la raacayaa laba ruux, kadibna wuxuu soo saaray labada ruux wada dhashay iyo waxaan wada dhalan. Iyagu markaa DNA ay isticmaali jireen ma laha, ma jirin waaga, waxay isticmaali jireen noocaas. Waa halkii Zayd bin Zayd iyo Usama oo lagu ogaado nabiga sal alla alay wasalam oo aad iyo aad ugu farxay markii loo sheegay arrinkii markaa dhacay, uu ninkii qaafada yaqiin marka uu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayhina masalada marka uu tilmaamay. Idan fi hadihi alxaala waa marka waa suurtagal. Nebigu waa tan loo sheegay Caaisha xadiidkii saxiixa ahaa, maalin buu u soo galay isagoo faraxsan, markaasuu yidhi sal allahu alay wasalam, wuxuu yidhi nin isaga dadka qaa'ifa hawshan ku takhasusay baa Zayd bin Xaaritha iyo Usaama intuu saa u fiiriyey buu wuxuu yidhi alla ilaah lugahan waa wada dhasheen buu yidhi, iyago wejigooda marka la arkin. Maxaa marka hore ayaa la isweydiin jiray oo la dhihi jiray Usaama aad iyo aad u madoobaa, aabihiina aad iyo aad buu u caddaa, labadan say isu dhaleen baa la dhihi jiray. Marka xoogaa dadku hadal ma joojin jirin, waxbay duri jireen. Kadib nabiga sal ly sl ninkii qaa'ifka markuu yimid uu tilmaamo u yidhi oo lugahooda keliya markuu ayagoo mara ku daboolan buu yidhi lugahan waa isdhaleen markuu yidhi, nabiga aad buu ugu farxay. Idan haddii mowduuca qaafada wixii la xiriira in iyadu bannaan tahay. Marka walaa ina asamca walbasara kullu ulaa'ika kaanuu canhu mas'uulan, darsi ba u tahay ragga iclaamiyiinta ah ee iyagu maanta dhan ka shaqeeya iclaamka ama webska ha noqdo. Maanta iclaamka qof kastaa soo gala, qof kasta isaga jira, ama meel kastoo lagu jiro waxaan lagu dirsan waxaa la sheegayay iyo howlaha badanaa ay ku mashquulaan. Walaalika howlahaas waxaa lagu ogaan jiray dad kale lagu ogaan jiray, laakiin annaga inaan hadda u dhaqanno dhaqankeenu islaami uu yahay sidii gossipkii celebritieska lagu mashquuliyo oo kale, inay Soomaalidu bayd dhanood akhbaar muhiima u raadsan lahayd baa maantana wuxuu kugu mashquulinaya fanaankan intuu ka dhacay iyo tan intay ka dhacday iyo qof maanta dhan sheekadiisa iyo wixiisa isaga gaar ku ah oo titatatis inta lagu soo dhigo lagu mashquulo. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, waxa maba ogid bay waxaa la yidhidaas iyadoo markaa diin maaha. Jala wacalaa marka wuxuu yihi walaa tamshi ha soconin fi lardi dhulka dhexdiisa maraxan xaalaa tahay kii faajartamaya, maxaa yeelay inaka liannaka maxaa yeelay adigu lan takhriqa ka dusi maysid alarda dhulka, walan tabluga gaari maysid aljibaala buuraha tuulan dhirir ku gaari maysid, dharar ku gaari maysid oo macquul maaha. Culimmada marka almarix maxaa loola jeedaa? Shidat alfarx bay ku tilmaameen culimmada, oo qofka inuu isagu mutawaadic u socdo, ama atakabur fi lmashi, qofka markii faajeertan iyo isqaadqaad iyo kibir iyo qobweynin uu ku jiro, taa ayaa la diiday, oo qofka xadkiisa inuu yeesho wey, oo qofka aanu ka badbadin wey. Saa darteed waxaa la yidhi war badarkaa iyo kibirkaa laba mid uun bay noqonaysaa haddaad iswaashid. Waliba laba qolaa Ilaahi subxaana wa tacaala tilmaamay qofka markuu soconayo, qofna wuu ishongodaa isaga dhan wuxuu iska dhahay nin khatara dhulka dhex bixi rabo. Wax kasta haddaad samaysid adigu mashiin dhulka dhex gelaya ma noqonaysid, Ilaah baa ku yidhi. Hadduu qof oo dhar aan loo dirsan iyo maanta dhan cirbaha uun ku socdo ama suulasha isku taago oo xabadka uu taagana dabuuraha dharar ku gaari maysa. Labada xaalood maxaa Ilahi subxana marka wuxuu sifaynayaa labada nooc ee dadku styleka loo socda la sifeynaya. Nin aan moodina buur ku soo dunto hore hore u dhacaya oo surwaalkiisu sii dhacayo oo isaga dhan si kale ah, iyo midaad moodid cirka dadka dhanba uma jeedaba, hadduu xataa dadka ugu gaaban yahay isaga ugu dheer, dadka dhan umama jeedaba. Labada xaalood Ilahi wuxuu lan takhriqa alarda dhulkii ka dhex dusi maysid, walan tabluga aljibaala buurahana ku gaari maysid, tuulan dharar ku gaari maysid, tartiibso. Waqsid fii mashik waqdud min sawtik ina ankara alaswaati ila sawti alxamiir. Waatan Ilahi suuratu Luqmaan uu ku leeyahay dardaaranadii Luqmaan wiilkiisa uu siiyey, walaa tamshi fi lardi maraxa. Waatan uu leeyahay maxaa Ilahi subxana wa tacala kula mukhtaalin fakhuur, mid kastoo faan badan ee isagu faajeertan badan isla sarreeya Ilahay ma jecla, aadaabtay ka mid tahay. Ilahay marka wuxuu leeyahay kullu dalika kaa dhammaantii kaana sayi'uhu kiisa xun wuxuu ahaaday. Sayi waa kee? Wixii Ilaahay naga soo reebay. Cinda rabbika rabbigaaga agtiisa makruuhan mid la kohdo, mid xun weeye. Ilahay subxana wa tacala agtiisa waa shay makruuh ah. Marka qirada Abu Camar kaana sayi'atan waa qiradaas iyadu waa caddahay. Qirada Ubay kaana sayi'aatuhu oo xumihiisu in markaa la dhaho. Marka sayi'u halkee u dhacaysaa? Waxay u dhacaysaa sayi'uhu ilan wax badan baa lanoo soo sheegay.
Waxaa laga soo hadlay dad in la dilo, bukhligii inay reeban tahay, bukhligii baa reeban, zinadii baa reeban, xoolo aytaama in la cuno, beega oo la isdhaafiyo, waxaasoo dhan Ilaahay uu reebay. Iyo awaamirna way jiraan, awaamirna waa laynoo soo sheegay: waqadaa rabuka laa tacbuduu ilaa iyaah waati da lqurba. Marka kaana sayi wixii xumaa oo manhiga ahaa cinda rabbika makruuhan, Ilahay agtiisa mid xaaraamka ah wey. Haddaba marka yani sayi-uhu marka le macnaheeda maa kiisa xun in iya xumidii lasoo kala reebaya macnaheeda maa ay lmanhiyu canhu macnaha wey. Alimaam Alqurtubi wuxuu leeyahay aayaddan si gaara waxay u taabanaysaa buu yidhi, shakina aanan ku jirin buu leeyahay, dama araqs wa tacaatiih, dadka markaa raqsiga daansiga ciyaare ee boodboodaya. Marixan waaba iyaga, culimada qaarkood baa farixan ku tilmaamay qof maanta dhan boodboodayo cirkaas gelaya, taasay tilmaamaysaa buu yidhi Alimaam Alqurtubi isagoo faahfaahinay. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay: dalika kaas mima awxaa, ay min jumlati maa shay jumladii uu ka mid yahay, awxaa uu waxyooday, ilayka adiga uu kuu soo waxyooday, rabbuka Rabbigaa uu kuu soo waxyooday, min alxikmati xikmada. Walaa tajcal ha yeelin maca Allahi ilaahay la jirkii ilaahan mid kale oo la caabudo, ilaahan mid la caabudo, ilaahaasoo aakhara ee kale oo fatulqaa lagugu tuura marka fii jahannama, jahannama dhexdeeda, maluuman xaalaa tahay mid la dagaalo la canaantay, madxuuran xaalaa tahay mid la fogeeye, naxariista Ilahay laga fogeeyey. Idan bimacnaa taas waa jumla min alxikam, waa xikam wey. Wasaayaadkan meesha ku qoran waa halkii Ibn Cabaas uu lahaa wasaayaadkii ku qornaa ma aragtay alwaaxda Nabiyullaahi Muuse intan baba lagu soo koobaba, yani bimacnaa wasaayaadka halkan bay ku qoran yihiin. Ilahay marka wuxuu leeyahay: dalika mima awxaa ilayk, mima ma wada aha, mima waa wax ka mida wey, awxaa ilayka rabuka min alxikma. Afa asfaakum rabbukum, masaladan soo martaa loo laabanaya. Afa asfaakum, ma wuxuu idinku gaar yeelay rabbukum Rabbigiin bilbaniina wiilasha, waatakhada rabbulcaalamiin ma wuxuu yeeshay min almalaa'ikati malaa'igtii miyuu inaathan ka yeeshay dhadig, marka banaad isaga uu dhalay oo kale ama hablo iyo gabdho miyuu ka yeeshay? Inakum idinku dadow lataquuluuna waxaad leedihiin qowlan hadal baad leedihiin, qowlkaasoo cadiiman weyn, waa dembi aad iyo aad weyn, wax sahlan maaha. Tanna tii baa laynoo celiyay, laakiin waxaa nagu cusub un kelimata afa asfaakum min asafaa bay ka timid, yani waxaan waa saafi. Markay Ilaahay subxana wa tacala wuxuu idinku gooni yeelay saafi miyuu idinkaga dhigay idinka un keliya, idinka miyaa laydin xulay inaad wiilal leedihiin, Ilahayna ma waxaa siinaysaan hablaha siinaysaan? Walaqad wallaahi sarafnaa waanu caddaynay fii hada alqur'aani, qur'aanka kan dhexdiisa ayaanu ku caddaynay waxyaabo fara badan. Markaa taqdiir baad u baahantay ama in loola jeedo walaqad sarafnaa fi hada alqur'aani ay walaqad sarafna alqur'aana, way bannaanta, qur'aankii waanu gedgedinay, waanu caddaynay. Waxaana la mid a qowluhu jala wacala: waaslix lii fii duriyatii. Marka qur-aanku uu leeyahay bimacnaa waaslix lii duriyatii wey, Ilaahu firkayga iyo carruurteyda iyo hagaaji. Marka fiida iyadu waxay dhahaan zaa'iday dhahaan, laakiin qur-aanka ta'aduba maca alqur'aani sila bay dhahaan, macnaha marka inay bannaantay. Liyadhakaruu say u waantoobaan baanu qur-aankii u gedgedinno nu caddaynay. Wamaa yaziiduhum una ziyaadin maayo, u kordhin maayo, ilaa nufuuran didis mooyaane. Marka tasriifka kan culummadu waxay dhaheen laba macno buu leeyahay. Macnaha koowaad, qur-aanka hal nooc kamaynaan dhigin, oo wuxuu leeyahay wacdi iyo waciid, yabooh iyo goodi buu leeyahay, muxkam iyo mutashaabih, aayada mutashaabih, aayada muxkama iyo aayada mutashaabih oo isku jira. Nahyi amar buu leeyahay, waxbaa la faray, waxbaa dadkii laga reebay. Naasikha mansuukh buu leeyahay, aayad la nasakhay, aayad markaa wax nasakhday. Akhbaari amthaal buu leeyahay, warar lasoo xigtay iyo tusaalooyin la bixiyey buu leeyahay. Sida maalan dabayshu inay hal xaalad aanu ahayn, marna saba ay tahay, marna dabuur ay tahay, marna junuub ay tahay, marna shimaal ay tahay, marna mansuun ay tahay. Saasoo qur-aanka loo gedgediya, sarifka halkaasuu ka yimid. Sida ficilka marna uu noqdo mudaaric, marna maadi, marna mustaqbal uu noqdo, qur-aankana waanu kala rogrognay, oo bimacnaa hal xaalad kamaynaan dhigin. Tafsiir wey. Tafsiirka labaad in la yidhaahdo walaqad sarafna alqur'aana, qur-aanka hal mar maynaan soo dejine, waxaanu soo dejinnay munajaman, isagoo markaa tartiib tartiib baa loo soo dejiyey calaa madaa 23 aw 24 sana, 23 ilaa 24 sano watuu qur-aanku soo degayey, oo qur-aankana uu tilmaamaya Rabbulcaalamiina jala wacala uu leeyahay ma aragtay: waqaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida kadalika linuthabita bihi fu'aadaka waratalnaahu tartiila walaa yatuunaka bimathalin ila ji'naaka bilxaqi waaxsana tafsiiran. Watan Allah subxana wa tacala uu leeyahay liyadhakaruu, qiradan iyada waa sidan, ay liyatadakaruu in marka loola jeedo macnahaas oo ah in tadaburkii wey macnaha culummadu ay tilmaamayaan. Jala wacala marka wuxuu leeyahay: qul waxaad tidhaahdaa low kaana macahu ilaahay la jirkii hadday ahaan lahaayeen aalihatun ilaahyo, Kamaa yaquuluuna, siday iyagu ay leeyihiin, hadday aaliha jiri lahaayeen, idan goorta iyada ah, labtaqow, waxay dalbi lahaayeen aalihadaas, ilaa dilcarshi, midka carshiga u saaxiibka ah, sabiilan, waddo ayay ka raadin lahaayeen. Subxaana rabbi hufnaantiisa ah, wa tacaalaa sarreeye ah, camaa kii ka sarreeyay rabbilcaalamiin oo ka hufan, yaquuluuna ay leeyihiin, culuwan, sarrayn buu ka sarreeyaa, sarrayntaasoo kabiiran aad iyo aad u weyn. Aayaddanna waxay tilmaamaysaa si qurux badan oo caqligooda geli kara iyo waxay fahmi karaan baa lagula hadlaya dadka leh Ilaahay subxaana wa tacaala aaliha kala la shaqaysa ama keligii uun ilaah maahan, aaliha kale ayaa jirta. Waxaa leeyahay haddii maanta ay jiri lahayn aaliha kale oo Ilaahay hawsha la wada, hadday jiri lahaayeen, meesha waxaa ka dhici lahaa dagaal baa ka dhici lahaa, waa la dagaalami lahaa. Ilaa mid walba wuxuu isdhihi lahaa adiga mar uun kursigaa ku fariisu isdhihi lahaa, waa la isdagaali lahaa. Meesha waxaa ka dhici lahaa inqilaabyaa iman lahaa, dhiigag baa ku daadan lahaa, meeshu nabadu markaa ma jirteen. Waa mafhuumka dadka ay fahmi karaan. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacala waa keligii. Weli ma la arkay iyadoo leeyahay samadii maanta qalaanqal baa ka jira, waa laysku haystaa, waxbaa ka dhacay? Weli ma aragtay samadii meel bay xoogaa ka buusmaysaa, meeshii waa laysku haystaa? Weli ma aragtay? Weli ma aragtay dayixii baa soo foqi raba, mid kalea ku dhegi? Wax macquul maha. Marka low kaana macahu, haddii Ilaahay la jirka ay ahaan lahayn, aalihatun, ilaahyo hadday jiri lahaayeen, kamaa yaquuluun, say iyagu leeyihiin, idan goorta iyada labtaquu, waxay dalbi lahayn aalihadii kale, idaa ilaa dilcarshi, midka carshiga u saaxiibka, Rabbiga koonkan abuuray, ayay waxay u raadsaneen sabiilan, waddo weer bay ku qaadi lahayn. Waxay dhihi lahaayeen out him of the throne, kursiga marun ha laga tuuray, keligii muxuu haystaa? Waana mentalityga sida bini aadamku sameeyaan. Qofka iska soo fadhiyo dadku ma jecla, marun bay leeyihin ha lagu kaco, ha la bedelo, iyo wax la bedelay iyo meel la bedelay aanay ogeyn. Haddaba Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay meeshaan keligii wey. Aayado kale waxay muujinayaan Rabbilcaalamiin haddii wax kale ay la jiri lahayn, soomada burbur baaba ku iman lahaa, khalkhal baa ku iman lahaa. Ilahay subxana wa tacala marka waa ku keli. Tafsiirkaas waa tafsiir qurux badan. Tafsiir kale wuxuu leeyahay waa maadaama iyagu aaminsan yihiin ay leeyihiin maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfan, kuwanaan maanta barbaryayno oon qaraabiinta u gowracayno oon ku hor ooyeyno oon masaxanayno, wax kale uma sameynayn, waxaan isleenahay transit uun ka dhigto, Ilahina ha idiin dhoweeyo qolyaha leh buu wuxuu leeyahay Qataada. Waxaa kaloo lala jeedaa haddii xataa ay jiri lahaayeen ilaahyo kale say iyagu ay leeyihiin, kaba dhigba inay ifrid jadalan, waa meeshan hypothetically kaba dhigba inay jiri lahayn ilaahyo kale, kuwaa waxay ku khasbanaan lahaayeen dilcarshi, Rabbiga weyn, inay markaa ay qurbaan ay u sameeyaan, waxaa la jeedaa zulfa u sameeyaan, u dhowaadaan oo isagu ay baryaan oo ay hoos yimaadaan. Xataa hadday jiri lahayn, isaga unbay hoos iman lahaayeen. Marka tafsiirka koowaad ayaa marka aad iyo aad u qurux badan, laakiin Ilahi subxana wa tacala subxaana wa tacaala cama yaquuluuna culuwan kabiira. Ilahi subxaana wa tacala wax dhan uu ka hufan yahay jala wacala. Jala wacala wuxuu leeyahay tusabixu, Ilaahay waxaa hufa oo u tasbiixsada, lahu isaga, assamaawaatu, cirarkii, assabcu ee toddobada ahaa, iyo waalardu, ardadiiba u tasbiixsata, waman duulna way u tasbiixsadaan rabbilcaalamiin, fiihinna, cirarka dhexdooda ahaaday, ardada dhexdeeda ahaaday. Wa in min shayin, ay maa min shayin, shay ma jiro, ilaaba hadduu jiro, yusabixu, shaygaa wuu tasbiixsadaa, bixamdihi, ay multabisan bixamdihi, Ilaahay mahadiisu isagoo ku dheehan, walaakin lagu laabaye laa tafqahuuna, idinku haddaad aadana tihiin ma fahmaysaan, tasbiixan, kuwa tasbiixdooda Ilaahay markay hufayaan. Inahu rabbilcaalamiin kaana wuxuu ahaaday xaliimun, allihii dulqaad badan, ghafuuran, ee dembi dhaaf badan. Culimmadu marka aayadda waxaa markiiba muuqata makhluuq walba ee uu Ilaahay u abuuray, ciriga dhul meeshuu doonaba ha jooga eh, ama inta u dhexaysa atmosferka ha ku noolaada eh, meeshuu doona ha jooga eh, inaanu tasbiix mooyaane wax kale aanu aqoon oo Ilahay uun tasbiixsanayo. Haddana aayaddu ayna leedahay idinkaydan fahmin, laakiin tasbiix baa jirta oo geedaha tasbiixsada oo dhulkaa tasbiixsada oo harkaa tasbiixsada oo harkaa sujuuda, wadilaaluhum bilguduwi walaasaal, waatuna Qur-aanka uu leeyahay. Waxay culimadu markay dhaheen ay isweydiin su'aala: hal hada tasbiix dilaala am tasbiix xaqiiqi? Tasbiix dilaala iyo tasbiix xaqiiqi maxay kala yihiin? Tasbiix dilaaluhu shay walba bidaatihi buu Ilaahay wujuudkiisa u tusiyaa, yani bimacnaa qoraxdan weyninka intay la egtahay waxay muujinaysaa inuu Rabbi uu ka dambeeyo, khaaliq weyninkiisa leh inuu abuuray. Dhulka kan iyo ballarkiisa iyo fisanaantiisa iyo koraweediisa wuxuu muujinaya inuu khaaliq uu ka dambeeyo, inuu iska imaanin by chance aanu ku imanin. Bimacnaa marka shay walbaba isagaa hadlaya. Waa halkii ninkii gabyaaga uu lahaa, yani Ilaahay subxaana wa tacala miyaa maanta loo daydayayaa daliil?
Idan arrin ceeb bay noqonaysa ida ixtaaja annahaaru ilaa daliil. Haddii la yidhahdo maalinka maalin miyaa jira hallay tus, waba kuu muuqdaayo, soo qoraxdii meeshii ma taagna. Idan macnaha in loola jeedo ama tasbiixu maya loolama jeedo shaygan Ilaahay baa abuuraa laga fahmaya tasbiixdu, taasu macnaheeda ma ahane. Ee waxaa loo jeeda tasbiix caadi ah, sida subxaan Allah innaga aan u dhahno bay iyagu u tasbiixsaan, laakiin method iyaga u gaara iyo hab iyaga u gaara u tasbiixsadaan. In tasbiixdu ay tahay wax lagu dhawaaqayo oo la sheegay inay tahana Qur-aanka wuxuu raaciyay walaakin laa tafqahuuna, idinkaydan fahmin. Nudqiga marka meesha jiro waa lagu dhawaaqaya, inay dhawaaqayaan waxyaabahaas oo dhan ba ayadda laga fahmaya. Qoladaas saasaa lagu radiyey. Markii saa lagu radiyey kadib waanu iman doonaa qowlka labaad iyo isu difaaci doono. Culamada marka waxay dhaheen, qaar baa waxay aaminsan yihiin, waxay dhaheen tasbiixdu marka waxaa tasbiixsanaya bay dhaheen kullu xayin naamin, wax kastoo nool ee kobcayo koraya, geed ha noqdo, ilan geedku yaraan buu ka bilaabaya uu weynaanaya, bini aadam ha noqdo, oo wax kastoo nololo ay ku jirto xayawiye leh ayaa tasbiixdu ka imanaysa. Ma halkaa maxaa ku baxay marka? Jamaadkii. Jamaadku waa maxay? Geedkan oo kale uu iska taagan yahay, mixraabkan oo kale uu iska taagan yahay, miiskan iyo kursigan uu iska taagan yihin, iyagoo markaa ma soo gelayaan. Laakiin wax kastoo nolol leh, xasharaadkii baa soo gelaya, cayaankii baa soo gelaya, xayawaanaadkii baa soo gelaya, dugaagtii baa soo gelaysa, dadkii baa soo gelaya, dhirtii baxaysa baa soo gelaysa, intaasoo dhan baa tasbiixsanaysa bay dheheen. Walidaalika nin culimmada ka mida, Yaziid Arriqaashi, ayaa cunto loo keenay. Markii cuntada loo keenay ayaa waxaa la yidhi raashinka marka lasoo hordhigay xeeru raashinka ku jiray ayaa waxaa la yidhi ayusabixu hada alkhiwaan ya Abaa Saciid, xeeradan raashinka lagu soo garay ma tasbiixsanaysa? Markaasuu yidhi qad kaana yusabixu maratan, way jirtaa waqti uu tasbiixsan jiray ama xeeradu ay tasbiixsan jirtay. Waa goorma? Markii geedka, ilan xeerada alwaax baa laga sameeyey, alwaaxuna geed buu ahaa, geed markuu ah wuu tasbiixsan, laakiin hadda ma tasbiixsanay buu, raashinkana waa cunaynaa buu dhaafa. Yani bimacnaa wax tasbiix hadda wada markaa marka waa jamaadkii wey, marka waa shay marka jamaada. Haddaba qolada waxay kaloo lasoo daliishanaya oo kale, ama daliil waxaa ah maalan nabiga sal ly slam markuu soo maro laba qabri oo uu yidhi innahumaa yucadabaani wamaa yucadabaani fi kabiir, labadan qabri maanta cadaab baa ku socda, wax weyna lagu cadaabi maayo, midkoodna namiimadu dadka la dhex mari jiray, midna kaadidiisu iska ilaalin jiray. Markuu nabiga sal lay slam yidhi, nabigu waa tan uu soo qaaday salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, laba laan waa tuu keenay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, ama laan buu soo qaaday geeda uu kala jebiyey, kadibna qabrigii buu dul soray. Markaasuu nabiga sal lay wasalam lacalahu yukhafafu canhumaa maa lam yaybasa, waxaa laga yaabaa mowdka kan ee hadda cadaabka uu ku socdo in Ilaahay uu ka fududeeyo maa lam yaybasa, oo ah intaanay qalalin, yani intay qoyan yihiin oo rutuubo ay leeyihiin. Waa halkii markii hadalkii ninkii Abu Saciid wey la taageeraya, intay qoyan yihiin bimacnaa Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabka ugu fududay, laakiin hadday qalalaan ilaa markaa tasbiix bay wadaan, subxaana Allah bay gurayaan, maadaama tasbiixda ay ku socoto meydka waxbuu tarayaa. Laakiin haddii ay qalalaan oo engegaan marka waxba ma tarayaan, alwaax bay noqonaan. Marka wuxuu leeyahay jamaadka meeshaasaa laga fahmaya. Laakiin waxaan leenahay mawduucan marka la joogo jamaadka, xitaa jamaadka waxaa lala jeedaa wixii aan xarako lahayn, sida derbiga, dhulka, wax alla wixii la mid a, qorayga, qalinka, waxaasoo dhan jamaad iska dheh. Waxaa dhan inay tasbiixsanayaan oo buuraha ay tasbiixsanayaan oo cirka uu tasbiixsanayo oo samadu ay tasbiixsanaysa hadalkuma jiro. Waxaan haynaa nusuus fara badan Qur-aanka, wadkur cabadana Daawuuda da alaydi inahu awaab inaa sakharna aljibaala macahu yusabixna bilcashiyi walishraaq. Jibaashii buurihii baa la tasbiixsan jiray nabiyullaahi Daawuud, buurta tasbiixsan jirta, soo jamaad ma marka kullu xayin naaminta halkee ka baxda? Taa waa mid. Waxaan kaloo haynaa wa ina minha lamaa yahbitu min khashyati illaah, dhagxaantii waxaa ka mid a dhagxaan ama dhagax waxaa ka mid a Ilaahay khashyadiisa baqdin uu ka baqay darteed lasoo dilin diloomiyo lasoo dhacay. Waxaa ka mid a watakhiru aljibaalu haddan an dacuu liraxmaani waladan. Waxyaabahaas oo dhan waxay daliil u yihiin wixii oo dhanba in jamaadka xitaa uu tasbiixsado. Walaakin nabiga sal lla ly slam xadiis wuxuu ku leeyahay qofka mu'adinka ah markuu adimayo sawdkiisa ama hadduu maqlo jin ama uu maqlo insi ama uu geed uu maqlo ama dhagax uu maqlo, wixii maqlaba yowma alqiyaama u markhaati kici doona buu nabiga sal alla alay wasalam. Xataa xadiis Bukhaari baa wuxuu muujinaya Cabdullaahi laga wariyey inuu leeyahay kunnaa nasmacu tasbiixa altacaami wahuwa yu'kal, waxaanu maqli jirnay raashinka aan cunayn isagoo tasbiixsanayo. Xadiidka waa Bukhaari. Intaasoo dhan waxay ka mid tahay adilada markaa muujinaysa. Xadiid kale wuxuu tilmaamayaa Jaabir bn Samura ee Muslim soo wariyey, wuxuu yidhi innii la acrifu xajaran bimakkata kaana yusallimu calay, nabiga inuu yidhi waxaan aqaan dhagax Maka yaal oo aniga isalaami jiray qabla an ucraf, Qabla an ubcath, intaan nebi layga dhigin ka hor, inii la acrifu lan, haddana waan aqaan dhagxaanta, waan ka aqaan buu nabiga sal slam, wuu salaami jiray buu. Intaa marka waxay muujinaysaa waxaasoo dhanba inay Ilaahay subxaana wa tacaala u tasbiixsadaan, tasbiixdu inay xaqiiqi tahay, dalaali inaanay ahayn. Jala wacala marka wuxuu yidhi: waidaa qara'ta, haddaad aqrisid, alqur'aana, qur'aanka, jacalnaa, waxaanu yeelnaa, baynaka, adiga dhexdaada, iyo wa bayna aladiina, kuwii dhexdooda, laa yuuminuuna, aanan rumaynayn, bilaakhirati, tii dambaysay, xijaaban, xijaab baanu yeelnaa, xijaabkaasoo mastuuran, la asturay. Qur-aankana marka xijaab buu Ilahi subxana wa tacala ku sheegaya. Wa bayna aladiina laa yuuminuuna bilaakhira, ku arki mayaan. Marba haddii qur-aankaad aad aqrisid oo qur-aanka Ilahay saa aa u dureerinaysid, adigii shayaadiin howl kale shaqo iskuma lihdin wey. Nabiga sal ly slam oo fadhiya masjidka, Abuubakarna uu garab fadhiyo, ayaa waxaa dhacday, waxaa timid haweeneydii Ummu Abulahab uu qabay baa timid iyadoo ordaysa. Markaasay waxay tiri, sida xadiidka uu tilmaamay xadiid Saciid bin Jubayr, oo mar intay timid ba wuxuu nabiga sal sl markuu arkay Abubakar markuu arkaan ula jeedaa inay haweeneyda ay soo socoto, wuxuu: "Rasuul Allow, gees baad u baxday," buu yidhi. "Islaantan way af xun tahay, waa intaasoo ay hadalkeeda xun kugu bahdashay, hadal xun aanan fiicnayn ay kugu dhahdaay. Rasuul Allow, gees u bax." Markaasuu yidhi: "May, inahu sayuxaalu bayni wa baynaha, ani iyada kulan ma lihin," buu yidhi, "waana la kala teedayaa," buu yidhi. Meeshay timid markaasay weydiiso, waxay tiri: "Aawe ninkii saaxiibka ahaa maantuu nacaayay shicirkiisii, gabaygii wuxuu tixi jiray uu maanta nagu aflagaadeeyey, aawe?" Nabigana meeshuu fadhiyaa, marka ma arkayso. Kadib markii ay baxday kadib Abubakar wuxuu: "Yaa Rasuul Allah, amaa ra'adka? Soo kumayan arkin? Waa soo fiirinaysay." Markaasuu yidhi: "Maya, Ilaahay subxaana wa tacaala malag buu intuuna dhex dhigay wuu iga asturayay." Walaalika Kacab wuxuu yidhi aayaddan, baabkan markuu joogo, wuxuu yidhi aayaddan markuu ka hadlayay mushrikiinta, nabiga sal ly slam wuxuu isaga asturi jiray saddex aayadood oo qur-aanka ka mid a. Aayad waa aayadda suurat lkaaf, inaa jacalna calaa quluubihim akinatan an yafqahuwa fi aadaanihim waqran. Aayadda waa aayaddii suurat lkaaf ku jirta. Aayadda labaadna ulaa'ika aladiina tabaca Allahu calaa quluubihim wa samcihim wa absaarihim, oo ah Ilaahay quluubtooda uu daboolay, araggooda iyo maqalkooda. Aayadda saddexaadna waa aayadda suurat ljaathiya ku jirta, afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu waadalahu Allahu calaa cilmin wakhatama calaa samcihi wa qalbihi wa jacala calaa basirihi qishaawa. Saddexda marka wuxuu yidhi nabiga sal markuu aqriyo mushrikiinta mayan arki jirin. Wuxuu yidhi Kacab, nin reer Shaam ah ayaan u sheegay buu yidhi nabiga inuu aayadaha aqrin jiray. Isagana wuxuu jooga dhulka Roomaanka ay lahaayeen. Wuxuu yidhi meeshaasu muddo ku nagaa. Kadib baa noocan ma waxay bilaabeen inay ninkii raadiyaan si ay u qabtaan. Wuu baxsaday buu yidhi. Saddexdii aayadood aan u sheegay buu aqrin ula dhaqaaqa buu yidhi. Wuxuu yidhi iyagoo waddada ku arkaya ninkii oo meelaha marmaraya mana arki jirin buu yidhi, maxaa yeele aayadahaas buu aqrin jiray buu yidhi. Thaclabi haddana wuxuu yidhi isla arrinkan laga wariyey Kacab ayaa nin u sheegay buu yidhi ahlu ray degan. Ninkaa marka waa la qabay, waa la qabtay buu yidhi, reer Daylan baa gacanta ku dhigay, meeshaas muddo ku nagaaday. Kadib maalin unbuu ka soo baxsaday, way soo daba kaceen buu yidhi, waa la raadinaya waddada isagoo maraya ayaa wuxuu yidhi marada dharkoodii iyo dharkiisa istaabanaya mana arkayaan buu yidhi. Saddexdaa aayadood buu daldalay oo aqrin jiray. Dadkii hore qur-aanka waxay ka sheegi jireen cajaa'ib, laakiin baabkan marka la joogo dadku waa labo: dad yiri waxaanoo dhan waa khuraafo, xagga naga mariya, oo meel cidlaa inta maray oo ruuxaaniyaadkan ka booday, iyo dad intay ku taraxteen qur-aanka dhan jacal qur'aana cidiin ka dhigay, aayadan waa aayadda madax xanuunka, aayadan waa aayadda goos xanuunka, aayadan waa aayadda jilibka markuu ku xanuuno. Qur-aanka oo dhan baa dawo ah, la kala saarsaara maaha. Laakiin waxaan shaki ku jirin qur-aanka kan inuu noqonayo mid wax badan ay kaga badbaaday. Walidaalika Alimaam Alqurtubi wuxuu soo naqlinaya, wuxuu leeyahay markuu keenay kadib nabiga sal ly slam habeenkii loo tashaday ee la rabay in laga takhaluso oo sariirtiisii la jiifiyay Cali bn Abi Taalib, nabiga waa tanuu aqriya buu leeyahay Yaasiin walqur'aan alxakiim ilaa laga gaaro, ma aragtay, inaka sudan wamin khalfihim ama sadan wa khalfihim sadan fa aghshaynahum fahum laa yubsiruun. Sudan iyo sadan labada qiraad aqrisid. Marka Soomaalidu waxay dhihi jireen Yaasiin marka la bilaabo sudanta haddii lagu ekeeyo intaasaa kugu filan, 1100 waxbay aqrin jireen. Wax walba asal bay leeyihin. Marka haddii ugu laabatid dad waa lasoo samayn jiray, wuxuunbaa markaa wax ka jira, laakiin xoogaa waxbaan ku dardarnay. Nabiga sal alay wasalam qof arkay markaa male, hortooduu maray, shaahat alwujuh intuu yiri buu maray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuu leeyahay Alimaam Alqurtubi, aniga qisadan qiso lamida anay igu dhacday buu yiri, meel kale ha aadin, isagaa nooga sheekeeyey. Wuxuu yidhi waan soo baxsaday, Qurtuba la joogay buu yiri, dhulkan Alandalus buu joogay sheekha. Wuxuu yidhi cadowgii baa isoo eryaday buu yidhi. Kadib waan iska soo dhaqaaqay buu yidhi, aayadahan qur-aanku Ilahay un baan daldalay buu yidhi. Kadib laba nin oo Faris ah, waa Faris markaa waa dadka waa adoo laba booliis ay soo dabagala adoo yidhi oo kale, waa lasoo daba dhigtay. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacala marka wuxuu qadaray suuratu Yaasiin baan bilaabo buu yidhi in aqriyo.
Yaasiinkan daldalaa buu yidhi. Yaasiinka markaan u qabtay kadib, nimankii wuxuu yidhi way ag marayaan buu yidhi. Intay isaa ii dhaafeen bay haddana soo laabteen buu yidhi. Markay igu soo beegan yihiin imana jeedaan bay waxay ku yidhaahdeen luqadii Spainka ama Spanishka bay waxay dhaheen ninka kan waa diibla, waa meesha de waa luqadii Spanishka ama meesha devil, waa shaydaan, wax la arki waay. Yani saana ii ag marayaan buu yidhi, anna meeshaan taaganahay. Wuxuu yidhi waxay ka mid tahay cajaa'ibta Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankan uu dhex dhigay. Marka howlaha ah in qur-aanka la aqriyo markaad wax ka baqanaysid ama cadow aad ka baqanaysid, ama dadku markay leeyihiin Yaasiin baa la aqriyaa, wuxuunbay aathaartaasu meel uunbay leedahay, iyadoo wax la taxqiiqin jiro la dhihi kara maalan nabiga ka soo aroorta la taaban kara aana jira, laakiin qur-aanka wax la fudaysan kara maaha. Maxaa yeele hadduu kalaamullahi jala wacala uu yahay uu nabigana uu jiray acuudu bikalimaati illahi taamaati la magan geli karo qur-aanka in la aqriyo. Laakiin annaga waxaan samaynay wixii waxaa marka loo isticmaala way aada u khaldan bay wuxuu fool xumaadaan, si kale kusoo baxaan. Raatib gaar unbaad arkaysaa maalin arbaca la aqrinayo, mid unbaad arkaysaa leeyahay waxaa loo baahan yahay jallaadkan meeshan ha lagu aqriyo, qofka kan intan, iyo annagoo haddana u isticmaala dad in lagu dhibo, hebel ha la gamo, ancaam ha loo aqriyo, ha ku istaag ancaam habeenkii oo dhan, kadibna ninkaas insha Allah isaga iyo firkiisa Ilaahay ka kac buu ka dhigaya. Mayhuud baa la aqriyaa qur-aanka. Annaga marka doosooyin kala daban buu noo leeyahay, qofna waa lagu halaagaa sidii baazuuka loo isticmaalaa, meelna wax kale. Qur-aanka nafci buu keena, laakiin waxaan shaki ku jirin in Ilaahay kugu badbaadinaya qur-aanka markaa ku dhegtid biidn illahi subxaana wa tacaala. Qur-aanku inuu yahay waana yaqiin wax walba oo intaan la gaarin jala wacala. Marka wuxuu leeyahay waidaa qara'ta alqur'aana, qur-aanka haddaad akhrisid, jacalnaa waxaanu yeelnaa ama aanu yeelaynaa baynaka adiga dhexdaada wa bayna aladiina kuwii dhexdooda laa yuuminuuna aanan rumaynayn bilaakhirati tii dambaysay xijaaban taad baanu yeelaynaa, xijaabkaasoo mastuuran la asturay waa laga celinaya. Wajacalnaa waxaanu yeelaynaa calaa quluubihim quluubtooda akinatan daboolla ayaanu yeelaynaa, an yafqahuuhu min an yafqahuu inay fahmaan ilaalin aanu ka ilaalinayno, ama lianlaa yafqahuuhu. Wa fii aadaanihim dhagahoodan waxaanu yeelaynaa waqran culays baanu yeelaynaa. Waidaa dakarta haddaad xustid rabbaka rabbigaa haddaad xustid fi lqur'aani qur-aanka dhexdiisa waxdahu keligii oo Allah keliya laa ilaha illa haddaad dhahdid, walla waa ay jeesanayaan calaa adbaarihim dhabaradooda nufuuran xaaliyan kuwii didsan maba maqli karaanba. Marka waxaa kaloo aan tilmaamayaa maadaama xijaabka habka haddaan u dhigay alimaam alqurtubi nusuusta u keena ahayd, haddana rag kale waxay qabaan oo ay leeyihiin may xijaabka la tilmaamaya waa maxay? Ilaahay wuxuu ka sarfiyey baa laga wadaa iimaan ma rumaynayaan, qalbigoodana khayrka ma gelayo oo Ilahay subxaana wa tacala wuu fogeynaya. Tafsiirka iyado marka waa suurtagal, isaguna meeshiisuu leeyahay. Haddaba Ilahay marka wuxuu yidhi jacalna calaa quluubihim akinat. Waxaa la tilmaamaa xaadiiso ah in guruub saasoo kale maalin maalmaha ka mida meel lagu casuumay oo la isugu yimid. Dabcan waa aayadda ka dambaysa naxnu aclamu bimaa yastamicuuna bihi ay muujinayso. Kadib nabiga sal alla alay wasalam waxa uu aqrinayo o dhanba markuu laa ilaha illah uu dhaho ama wax uu sheego inay isaga intay ku mashquulaan ay duraan oo ay meel kaga dhacaan mooyaane wax kale ay marka diyaar u yihiin marka malaha. Jala wacala markuu wuxuu yidhi wajacalnaa waxaanu yeelnay calaa quluubihim quluubtooda waxaanu yeelnay akinatan daboollo ayaanu yeelnay an yafqahuuhu ay min an yafqahuu inay fahmaan baanu ka daboolnay, ama lianlaa yafqahuu saanay u fahmin. Wa fii aadaanihim dhagahoodan waxaanu yeelnay waqran culays, dhagajiglaanu ka dhignay, dhagahooda culays baa saaran. Waidaa dakarta haddaad xusid rabbaka rabbigaa fi lqur'aani qur-aanka haddaad ku xusid waxdahu kelidii, wallow waa ay jeesanayaan calaa adbaarihim dhabarooda ay u jeesan nufuuran xaalihim kuwii didsan ama nufuuran iyagoo didsan dheh. Bimacnaa waa maxay marka laa ilaaha illahu la yidhaahdo way ordayaan wey. وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون قل اللهم وتن قرآنك إليه جل وعلا. نحن إنك أعلم أقال بدن بما كيبان أغنى يستمعون أي دقيسنا به ما كبا إذ وقت بان أغنى يستمعون أي كدقيسنا إليك أديك أي كدقيسنا يان. إذ وقت بان أغنى يستمعون أديك أي كدقيسنا إليك أديك وحي دقيسنا بان أغنى. وإذ وقت بان أغنى هم يغو نجوى كوي فقيو كودي أيهين. إذ وقت بان أغنى يقول الظالمون ظالمون إليهين إن تتبعون ما تتبعون ورمر عيسان إلا رجلا مويانة نكاسو مسحورا لفلي مسحرا أم بات دبتاغنتي مركا إليه وان أغنى. وهذا الكي هذا أن سو ذي مالين با مع علي بن أبي طالب ما سعيد كلا مال با راشين لو سمي يغو قليه سناديد أها أو أشراف قريش كوي يقوم مغمغضية مال مركا يسوقي مدين. Markii iyaga marka kusoo horreeyay fadhiga gogoshiga kusoo horreeyay nabiga sal gadaal buu ka yimid. Markuu yimid buu salaam meeshuu fadhi salaatu rabbi wasalaamu caleyh.
Kadib nabigu wuxuu kala hadlay dacwadii, usoo bandhigay waxdatullahi jala, wujuudullahi jala wacala, waxdaaniyatullahi jala wacala, tii buu kala hadlay. Markiiba hoos bay iska taabteeno, waa saaxirkii, waa kaahinkii, kiibaa soo galay. Allah subxana wa tacala markii wuxuu leey waan ognahay bima yastamicuun, bima yastamicuuna bihi, waxay dhegaysanayaan Rabbi uu ogyahay. Marka ba'daas alimaam alqurtubi wagayruhu waxay ka dhigeen zaa'ida aw ta'adu maca alqur'aani sila, في حين صاحب الجلالين وكدغ سببية بما يستمعون به أي الذي من أجله يستمعون. Sababta ay ku dhegaysanayaan waan ognahay. Markay adiga ku dhegaysanayaan, sababta ay ku dhegaysanayaan waan ognahay. Waxay rabaan un keliya inay iyanun qur-aanka ka helaan, inay adiga kugu duraan, intaaba u socdaan. Laakiin waxaan la soconnaa markay faqayaan oo hadalka hoos isugu dhigayaan oo dacubaxa ay yihiin, waan la soconnaa. Waxaan kaloo la soconnaa hadalka ay leeyihiin in tattabicuuna ilaa rajulan masxuuran, taana waan la soconnaa. Wax walba waynoo meel bay noogu jiraan buu rabbilcaalamiin leeyahay. Luqada carabi marka samica iyo istamaca farqi baa u dhexeeya. Samica wuu maqlay, istamaca wuu dhegaysta wey. Waxaadan ugu talagelin baad maqli kartaa. Hadda annagoo meesha fadhina, ujeedadan ay tahay darsi inaan dhegaysan, haddana shanqar waan maqlayna, laakiin darsiga istamac waan dhegaysanayna. Marka dhegaysiga iyo maqalka farqi baa udhexeeya. Marka samica wuu maqlay, istamac wuu dhegaystay. Marka id yastamicuuna ilayk, markay ku dhegaysanayaan, wa id hum najwa. Marka iddan dambe id yaquulu daalimuun waxay badel ka tahay id xaggaa ku jira, badel bacd min alkullidii. Naxnu inaga aclamu ogaal badan bimaa baanu ognahay yastamicuuna ay dhegaysanayaan bihi maagaba. Id waqti baanu ognahay yastamicuuna ilayk ay ku dhegaysanayaan, ama bihi bisababihi sababtay ku dhegaysanayaan baanu ognahay, iyo goortay ku dhegaysanayaan baanu ognahay. Wa id waqtina waanu ognahay hum iyagu najwaa ay koodayaan oo faqayaan oo hoos isula hadlayaan. Id waqti baanu ognahay yaquulu daalimuuna ay leeyihiin in tattabicuuna maa tattabicuuna, ma raacaysaan, ma raacaysaan ilaa rajulan nin mooyaan, ninkaasoo masxuuran la sixiran. Undur bal fiiri Maxamedo, kayfa darabuu lak, say kugu yeeleen amhaala amhaasha tirada badan, oo marna waa kaahin, waa kitaab gablow, mar waa saaxir waxbuu dadka falaa, mar waa shaacir waa gabyaa, mar waa kadaab ay leeyihin. Bal arag, fadalluu waa ay lumeen, falaa yastatiicuuna ma karaan sabiilan wado meelay wax ugu soo hagaagaan ma laha, wixii oo dhan baa ku daba rogmo wey. Wa ilaahuna billahi.